Una Asma.
Waan maqlayn huno.
Haa, waan ku maqlayaa, soo dhowey, soo qabaad lahayd.
Waan dhawahay. Walaa kiis baan wataa.
Kiisaa wadata, soo dhow haye, kamarada bigwac ka sii, soo dhowo.
Waa kaas.
Soo dhowo Asma. Magacaa?
Si fiican si fiican soo ima aragtid.
Si wanaagsan baa lagu arkaa, maasha Allah, gabadh qurux badan baa tale, quruxdaa kuu siyaadi. Soo dhowo Asma.
Waan dhawahay.
Xageed joogtaana?
50 Cent gadaal baa nooga timi, kiis kalena wuu yaalaa oo ina Maxamed wado oo eedada u jarmaadee. Marka way quraacanayaan, hadday kasoo dhex galaan kan boos baa inoo saaraysaa insha Allah.
Waan la socdaa, kaasi waa reerkii lacagta la siinayay, iyaga ogahay, kiis maakooda waa reerkii oo
Habaryar, waa reer kaloo kaa dambeeyay, aan kaa daba geynay.
Maya, maya, waa reer kale, 50 Cent.
Reer kaloo kaa dambeeyay habaryar, 50 Cent. Reerkii hore ma waa reer cusub.
Xagee kasoo ururisay? Oo la caawinaya miyaa?
Haa habaryar macaan, cuntaa hadda loo dalbay cunayaan habaryar.
Maskiin.
Kulmihii baa kusii socon kan.
Wallaahi
Allah yaa gargaar weeye habaryar.
WFP bayna soo dhowna. Asma, xageed joogtaa?
Ceelafweyn baan joogaa, meel la dhaho.
Ceel Afweyn?
Haa.
Qolo maata?
Habar jeclaanahay.
Habar jeclee ka taa?
Maxamed Abubakar baan ka ahaa.
Maxaa Abuukarkee?
Sulamada waan ahay.
Salomadow, okay. Yaa ku ree abtiya?
Habar jeclun baa i reer abtiyo.
Habar jecladee? Codka kor u yar qaasi lagu maqluuno.
Waxaa i reer abtiyaa Maxamed Abubakar Axmed Faarax.
Axmed Faarax.
Haa.
Maxaa ku helay? Ma gabadh baa tahay mise hooyo?
Gabadh baan ahay, hooyaan ahay, ilmo yar baan haystaa.
Maasha Allah, yaa kaa dhalay?
Waxaa iga dhalay nin habar jeclaaban isaguna.
Oo ayaa?
Biciide.
Biciidahee?
Waa boho.
Okay, maxaa u timid dee marka hore?
Waxaan u imi dhibaatay haysata darteed.
Maxaa dhibka ku haysta, muxuu yahay kuugu daran?
Dhibka iigu daran ee haysta wuxuu yahay, horta meeshan aan iminka joogo ma xaafadii hooyaday iyo anigu aan lahaa midna, waa reer bilaadan baan la joogaa.
Yaad la joogtaa?
Reer bilaadan baan la joogaa.
Ee.
Meeshana cid kama aqaano.
Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn. Reerkan aan u imi mooye cid kale kama aqaano. Dee cid family aan ima degana.
Iyaa ku keenay Ceel Afweyn, saas ku timid, bal nooga sheekee.
Ceel Afweyn waxaan ku imi, waxa dhacday. Dee ninkan baa i keenay soo maha. Ilmaha iga dhalay.
Xaguu kaa soo guursaday, ma Burco mise?
Burco.
Burco kaa soo guursaday?
Haa.
Reerkiina buu kaa soo guursaday, ilmahan Burco kusoo umusha?
Haa, ilmo Burco kusoo umulay.
Okay, kadibna sababta sidee buu kuugu kaaga dhaadhiciyay inaad Ceel Afweyn timaadaan? Maxaad kusoo heshiiseen? Qorshihiinu nooc muu ahaa?
Horta feras tobankii waan is soo raacnay. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inuu marka Ceel Afweyn aroosku ka dhaco kadib aanu noqono uu Burcay dejiyo. Isaguna askari buu ahaa oog buu joogay.
Sax.
Saa waxa dhacday, adigu wuu isbedelay, wuxuu yihi maya walaalka dad ku sugnaanayso ku sugnow. Saa ilmaha yar uurkiisi baa markiiba yeeshay. Kadib waxaa dhacday meeshan uu ku geli kari waayey, dee meelaanaad cidna ka aqoon, meelaad kusoo nafistan aanad haynin. Isagina waa isfahmi weyne, waa isjijiidanay. Kadib anugu anoo walaaca waan tegey, waxaan aaday Burco.
Burco dib ugu laabata.
Burcaan dib ugu laabtay. Aniga hooyaday iyo aabahayna way kala tageen beri hore.
Sax.
Markaa hooyaday waxay degan tahay miyi u dhow Caynaba oo nin kalaa hooyo qaba, aabana reer kaluu leeyo, Burco isna degan yahay.
Sax.
Saa markaa waxaan tegey guriga aabahay. Halkaasaan sagaalkii biloodba joogay.
Isug qofkaasoo yaro sug. Haye, ku soco.
Halkaasaan sagaalkii biloodba joogay, waan ku umulay, ina yar baan umulay. Marka xilligan isaga isguursanay waxay ahayd 2023-ka bishii lixaad kowdeedii. Xilliga ilmaha yar aan umulayna waxa weeye 2024-ka bishii saddexaad.
Okay, inanka yaa kugu daray marka? Madinkaasi soo shukaansaday ma say isku barateen?
Annagaa shukaansanay marka. Annagaa shukaansanay.
Xagee iska barateen?
Waxaan iska baranay Facebook.
Facebook baad iska baratay, isagaa kugu soo darsaday markaa?
Haa.
Kadib markaa askarigu ahaa, ciidanku ahaa, jiiduu joogay isagu miyaa?
Haa, markaa ciidanku ahaa, jiidu joogay.
Adna Burcaad joogtay, yaad la noolayd?
Waxaa la noolaa aabahay, xaafadda aabahay.
Okay, uu kugu soo darsaday, waad aqbashay, haye, halka bal halkaa, haye, maxaa?
Kadib markaan wada sheekaysanay, adigu guur baan ku heshiinay.
Dee guurka waxaa laga horeeyaa jacayl iyo shukaansi iyo xidhiidhaa ka horeeya inteeda isguursan oo kale yaa walaal.
Haa, wax mashaawil baan yaraha yeedhi. Waxa dhacday adigu dee haa, waxa waa la iskala soo gudbay, xaalad guur baa la marayaa. Ee sheekada muxuu wadaa?
Dee Xaaladda guur eeg, markaad wada sheekaysateen, uu ku salaamayo, waa ka qaaday, haye, maxaa ma kuu sheegay inuu xaggaa joogo oo kale, heesihii iyo wixii dhambaaladii laysu soo diri jiray iyo
Haa, waxaas way soo dhammaadeen dhambaaladii. Eeg adigu qiso dhan oo dheer baa ka dambaysa markaas dee adigu calaf.
Marka isagoo isagoo eeg Isagoo idinkoo shukaansanayuu yimid Burco mise guurkiina dartiid buu Burco u yimid?
Maya, wuu markaa waabu soo dhaawacmay, uu yimi Burco, dhaawac yar si balan kusoo dhacay.
Isagoo dhaawaca idinkoo wada sheekaysanayuu yimid.
Dhaawac weyn muu qabin, dhaawac yar buu markaa ku dhacay.
Berigaad xidhiidhkaa wada lahaydeen?
Haa.
Isagoo dhaawaca markaad maqashay maxaa dareentay? Mada nixin?
Hadha ma nixin, ma jeclayn anigu markaas.
Hee.
Qiso dhan oo dheer baa ka sikaysay walaa, sheekada ma kuu wadaa?
Okay, dee haa, maad jeclayn, wakee, ku soco, haye.
Ma jeclayn anigu, haa, Ilaahay baa runta jecel, ma jeclayn, raallina
Sax.
Habar yar habar yar, qisada soo bilow ku dheh, qisada soo bilow ku dheh nantaaba.
kama ahayn, laakiin Soo bilaabay.
Aa, way wadaa.
Dib u laabo ku dheh de. Waayo waxay kasoo budtay, ha, qiso dheer baa ka horeysa ku tiri, dib bay way ka noqotay, laakiin de qisada dhexda
Qisa dheer baa
Kama horeysa yacni waan soo wadaa baan ku leeyahay.
kaga
Ku soco, haye.
Ku soco.
Saa waxa dhacday, adigu dadku dee calaf unbay isu geeya, soo maaha? Ambaan anigu maan jeclayn, waa run berigaas, laakiin dee adigu calafaa ka adeego, waan isguursanay, soo maaha? Dhambaaladii waxaa marka laga soo gudbo dee realitiga kale.
Haye, laakiin sidee suu ku dadan jeclayn oo kale yaa sidee buu kuugu qanciyey markii isagoo dhaawacuu yimid halkaasaad noo maraysay? Yaa kuu soo sheegay in lasoo dhaawacay?
Eegadaa dib ii celiyaan, halka ma marin, isagaa iisoo sheegay dee, soomaana wada hali jirinin.
Waan dhaawacmay buu ku yidhi?
Haa, dhakhtarkan kusoo booqanay markaa dhaawac weynba muu qabin, aadin baa wax yar kasoo gaadheen.
Halkii baad big tiri. Dhakhtarka markaa ma ku haysay, ma la joogtay? Laakiin qofaad jeclayn mu hayn, intaa aragtay baad iskaga timid?
Maya, waan soo booqday.
Bes waa iska soo noqotay, sharaab iyo wax mau sii qaaday iyo cabitaan iyo?
Dee walaal, waxaaga xaraab xaraabad ka dhigaysaa. Haa, waan u qaaday, waan soo booqday, kadib waan ka yimi, adigu waan ku heshiinay wiilkii xamar waxaas.
Marka waay waxay fahansiisaa, maadaama aadan jeclayn oo adigu iskala xaraabaysanaysay, guurkan see ku ogolaatay markaa? Sidee wuxuu ugu qanciyey guurka?
Anigu markaa maan jeclayno, wiil kalaan jeclaa, xidhiir la lahaa. Wiilkii waan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, isagaa meesha yimi, soo maa? Anigu markaa waxaan islaa wiilkan kana isku dhaafi, kii hore isku iloosiyey. Marxaladii aniga halkaa iga taagnay.
Adu kanaad ku xumaynaysay markaa kii hore aad kala hadheen.
Haa, inaan isaga ku ilaabaan rabay markaa.
Jabi cadowga. Sax.
Maya, jabi cadowga maaha, inaan isaga ku ilaabaan rabay. Kan qof qof baa lagu ilaabaa, soo maaha?
Ah, okay.
Kadib isagii wuxuu iska soo jaray guur degdega.
Intiina waad ka weyday isaga?
Haa, waan ka waayay dee, jibiyo fara badan baaba ii geystay isagii. Guur degdega buu isaga iska soo jaray. Saa waxa dhacday, adigu waan isguursanay. Amar waxaas inantii yareed baan umulay, Burco ku
Marka ma aabuu tegay miya mise idinkaa?
Ma waan israacnay, waan isla baxsanay.
Idinkaas Idinkaas la soo baxsaday?
Haa.
Okay,
Dee haa, waa lala hadlay, caada laiskugu kaya meeriyey waayo.
De ma see isula baxsatee markaa dii la isula kimeeriyey?
Dadku soo islama baxsadaan marka dambe, reerka faamiliga lalama hadlo, isuma tagaan faamiliyadu.
Idinkaan faamilkii la hadlin baad go'aan degdega gaadheen oo dar alla oo cidbeedii ogeyn.
Haa. Haa, kadib baa faamiliga lala hadlay, way dhamaatay.
Xaggee xaguu ku geeyey markuu kula baxsaday?
Burco.
Isla Burco uun.
Burcadaan joognay. Haa.
Marka isaga qurba shiikh baa lagu geeyey, lagu meheriyey?
Haa.
Yaa kula socday marka? Keligaa wadahay adigu?
Inan bay la socotay aan saaxiiba nahay.
Inaan?
Haa.
Isagana yaa la socday?
Inamaa la socday dee, saaxiibadii.
Sax, waan gartay. Goormay ahaydna markaa? Markuu maalin baa mise subax bay ahayd mise habeen marka meher ku dhacayo shiikha laydii geenaya?
Maalintee.
Waan gartay. Marka markii lagu meheriyey xaguu ku geeyey markaa?
Markii la meheriyey, meherkii dhacay kadib, Ceel Afweyn buu soo qabadsiiyey dee halka reerka
Iyadaan reerkii weli waxba ogeyn?
Dee mee reerka ogyihiin, reerkee yacni.
Dee soo adigan le.
Waa isla baxsanay, wuu soo mehersaday iyadoon reerkay ogeyn. Reerkusay ku ogaadeen, taasaa raba inaan fahmo.
Dee reerka soo lama weydiisanin.
Dee adigana waa isla soo baxsanay oo kadib baa reerka loo sheega hadda soo Dee qofku markay isla baxsadaan, dee iyadoon reerkooda ogeyn, qurbasirana soo sameeyo soto inana kula socon.
Saa u taqaanaa. Maaha Qudbasinada tani.
Hee, marka waay aabbahaa suusan kuu meherin, miyaa ku meheriye, ku bixiye adiga markaa?
Dee aabahay, subxaan Allah, tani qodbasino maahee. Dadku way isla tegi karaan, soo maaha? Oo la iska xaysan karaa, kadib intuu guri geysto gabadha reerkooda ka doonan karaa.
Dee soo adiga le inana saaxiibnay baa ila socday, isagana inamaa la socday, subaxna waa la meheriyey. Marka iyaa walaa hayuu ku meheriyey.
Subxaan Allah, dee walaa la isdhegeysan, anaga xaggan qodbasino lagama yaqaanee, waa la iska xaystaa dadku. Dee way adu waxma yaree Xamar baa tahay, laakiin dad Somaliland ku sugan meenay goobtan joogin, dadku way isla tagaan.
Way joogaan.
Markay isla tagaan kadib guri baa la geyn karaa gabadha. Guri marka la geeyo baa faamiligeeda, aabaheeda iyo odayaasha, dee labada faamili labada dhinac isla hadlaan, kadib baa la isweydiistaa, soo maaha?
Haa.
Dee saasaan ka wadaa anuu.
Dee aniga saay maad odhan markaa, dee xitaa su-aalaad Islaba jeer baan ku weydiiyey xitaa anigu.
Dee waa sidaa. May, waa sidaa dee walaalo, waa sidaa. Yacni labadii faamili baa isku tegay, waa la iskaaya siiyey, dee saasay ku dhamaatay. Ma fahmin hadda miya?
Khaldan mise inantu marka hore waxay tiri waa isla baxsanay oo gabadh baa ila socday meherka, subax baa la meher, isagana inamaa la socday.
Dee meherka anigu meelu ka dhacay iyo meeluu ahaa ma joogin. Subax baa la meheriyey, waa run. Inagana isagana inamada saaxiibadii iskiisa ula socdeen, aniguna inanta iskayga igu soo weheliyo shu guri bay ila joogtay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, khudbasirada laba qaab baa u dhacdaa. Qolo gabadha way masaafaysataa, shiikh baa loo geeyaa, shuhudaa loo qabtaa, meher sheegaa la yidhaahdaa, shiikhaa weli ka noqda, waa la meheriyaa, qaabkaasay ku dhaqantaa. Qolna way soo celisaa oo gabadhii aabbaheed iyo qofkii weliga ka ahaa waxa weeye weydiisataa ogolaansho. Laakiin maqaab kaleo saddexaad baa jiro, gabadha tii la kaxaysto guri lagu xirto baa waxa weeye iyadoo maxbuus guri ku ah baa reerka loo tagaa. Ani qaabka balifaansiye.
Anu ma fahansiiyaa.
Ha.
Tusaale kale waxaa jirta qodba sira maaha. Imika tusaale kale qof markaanu waxba haysanin, qofku inanta reemiyiga ka jira, inanta uu soo kaxaysanaya guri isaga ehelka faamilkiisa buu geysanayaa. Kabacdi dadka uu u geystay baas ogeysiinaya inuu ninkii hebel inan la soo tegey oo reerkii laga maxay tole loola tago. Kabacdi waxaa lagu celinaya inantii reerkeeda wacay.
Waa qoloma gabadha? Waa qoloma gabadha?
Waan degayaaye, maxaa ahaa?
Waa habar jeclo.
Soo qabo Faadime Cabdi baa rabta in lasoo qabtay. Faadimo soo qabay. Faadimo soo qabo.
Habar jeclo. Habar jeclo.
Waa habar jeclo.
Marka guurka saas
Habar jeclaa gabadhan. Haye, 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 boqorada
Haye.
Haye, Faadimo soo qabo.
kuusoo bedelo.
Haye, igu soo
Ha. Fadumo.
Sax, waa fahmay.
Fadumo soo qabta.
Waan gartay. Marka meherkii imisuu ahaana imisa lagugu meheriyey?
50 cent iyo Mashquul baa saaxiib, kusii soco.
Imisaa lagugu meheriyeen? Meherkii imisuu ahaa?
Meherka anumaba qabsanba, aabahay ii qabtay, soo maaha?
Aabaha meher kuu qabta, imisuu kuu qabta?
2000.
$2,000 uu kugu meheriyey. Kadibna gurigii uu ku keenay baad joogtaa, inan saaxiibadaaya baa kula socota, aabiya meherkii wixii oo dhan adigu iyagaa soo dhammaystay.
Haa.
Kadibna waan gartay. Marka markii aabbo ma hadashay idinku, ma ku weydiiyey marka aabba loo tegay? Gabadha khadka ku dhegay.
Habaryar, waxaad weydaa 50 Cent oo guri lix qola ma gasho miya? Inanta weydii.
Ah, okay, waan weydiinanays. Celaf weyn baan joogaa.
May maqlay, habaryar?
Haa.
Telefoonkana eega, ninku wuxuu yidhi biil waan diraaye, eega telefoonkiisa.
Haa. Wuu ku dhegay khadkii inantii, maxaa helay? Korontaa ku dhegtay. Alla soo wacay.
Walaal macaan.
Haa, kaaga khabar soo kool baa kusoo galay.
Haa, kool bay soo galay walaal. Waxaan maalawaadka marka ka nimaadno kiis baa wataa caadi yahay.
Kamarada Kamarada iska soo jeedi, waxaa kale kaga jeedaa.
Walaal, waxaan malaawaadka marka laga yimaado kiis baan wataaye, si caadi ah yacni ma isu dhegeysanaayo dama u wataa.
Lugahaas. Dee walaa waa la isu dhegeysanayaa, mala awaal ma aha ee because Marka
Walaal, qodbasino iskumanaan guursan ninka anagu sifo sharciga caadi ayaan isku guursanay.
waa laga yimid sheekadaas laga yimid Taa wayn ka nimid already. Taas sheekadaas kasoo tagnayba.
Already kasoo gudubtaa.
Taa waa laga soo gudbaybe. Waxaan maraynaa $2,000 baa lagugu meheriyey oo meherkii wuu dhacay. Aabba ma wada hadasheen markii uu ninkuu tegey isaga?
Haa, waan wada hadalnay. Wuxuu igu yiri, meher maxaad qabsan? Waxaan ku iri, aaba ma garanaya anugu, because waqtiga aad baan u yaraa. Haye, isaga ay qabtay. Wuxuu yiri, anaa kuu qabanaya, ma ku qanacsan tahay? Hey baan ku iri, haa, waan ku qanacsanahay.
Sax, waan gartay. Markuu ku meheri, meherku dhacay, ma gurigaasaad kusii nagaaday, sii joogtay, mise markiiba Ceel Afweyn buu kaa xiray, mise guri baa laguu dhigay, ducaa la sameeyey, waxba ma jiraan?
May, Ceelafweyn buu igeeyey. Isaga faamiligiisu Ceelafweyn buu deganaa, soo maaha?
Okay, shopping iyo waxaa ma lagu sii sameeyey magaalada Burco oo lagu boorsooyin ma lagu xiray mise ma jirtaan?
Ma jirto, bulshooyina lama xidhif, wax kalena lama sameynina. Ceelafweyn baa lay keenay.
Xitaa Waxbaba maxaa lagu keenay?
Waryaadhaheen.
Asmo.
Dee walaal maxaa filinkan marka anagu caadi baan isku mehersanay, qodbasino iskumaanaan mehersanine. Kiiskayga aan u socdo iyo waxaan idinku imi ma idinkala hadlaa?
Waxa waa laga soo gudbay. Waxa waa laga gudbay. Kiiskaaga aad meeshaan u timi hore u gal.
Dee haa, kiiskayga meesha u imaa rabaa inaan hore u galo.
Haye, hore u gal, hore u gal. Kaameradana furo.
Kamarada furo.
Amar waxaas oo reedin ninkaa waan isguursanay, aroosna wuu dhacay. Maxaan ku dhahdaye, ilmo yar baan u dhalay. Ilmihii yaraa ninkii markaa wax yar joognayba Ceelafweyn, aniga guri layma dejinin oo meel gaara layma geynin, layma odhan reer baa tahay oo halkaa layma geynin. Guriga hooyadii buu igeeyey, hooyadii baan bariiska la cuni jiray. Adu waad iska garanaysaa gabadh dee qol iskaga xaraysan oo qol yar iska dhex joogta. Maxaan ku dhahdaye, dee aan isna maamulaynin oo meel deganayn oo wax cunaynin oo wax soo karsanaynin. Meel sinxi dee maxaan ku dhahdaye, halkaa dee dadkaas waxay cunaan sinxigaa yar aad la cunayso. Sidaas markay dhacday anigu waan xanuustay, kadibna waan u dul qaadan kari waayo, waan iska tegey guriga aabahay baan kusoo laabtay anigoo xanuunsanaya.
Maya, Aan kaa dhexgale Asma, eeg walaa, hayna boodsiin, hanayna dedejinin. Inuu Burco lagaa soo kaxeeya baan marayni. Burco markii lagaa soo kaxaynayay miyaana wax lagugu soo darin?
Intaan anigu Burco laga soo kaxay dee halkan baan imi. Ma rabo dee yacni sheekada in
Mala awaal maaha, xaqiiqadaa la rabaa in la ogaado iyana waxaad samaysatay uu yahay.
Iyo kiiska
Dee xaggaad u socotay maaha, anaguna sheekada inaan fahnaan rabnaa, adna xaggaad u socotay baad rabtaa inaynu isku meel wada tagnaan rabnaa hadhow.
Dee Burco waan ka imi.
Ila because of inaanu safarkii kula soo galno noloshii.
Yes. Maamuu dhahay waayo dooni.
Ya walaal.
Burco waan ka imi, halkan baan nimid.
Dee hay, Burco markaa ka timid ila gabadh lasoo guursaday baa tahay oo reer laga soo doontay oo lasoo mehersaday. Ma adigoo keligaa kusoo kaxaystay oo aan xitaa uusan ku odhan xitaa xabad cadaraa uun kasi bushaare kusoo marin?
Aanu soo marin buu soo kaxaystay.
Adoo
Oo intii aan anigu guriga hooyaday kaga soo baxay ah.
Bugaadhi hore kaa soo saaray, adna raalli baad ka hayda.
Bugaadh hore iga soo saaray.
Waa wux waa soo baxdeenoo Burco Celafay maad kusoo xidhateen?
Haa, Ceelafweyn baan nimi.
Ma naxnaxsaneen markaa? Ma weydiinaysay mise waad ogeyd inaa Ceelafweyn u socotay? Su-aale waxaas, maadaama gabadh yar aad tahay, guurku kugu cusub yahay, safar ku jirtid, nin weyn kula socdo, khaayarad wax ma kuu baxeen mise adigu iska aamusnay?
Haa, waan khakhayrsanaa. Runtii waan khakhayrsanaa, wax weynna way ila ahayd. Waan weydiinayay, laakiin isagu wuu ii sakhirayay oo wuxuu igu lahaa wax walba iska caadi bay noqonayaan, oo dee yacni wax yaroo sakhiran buu iiga dhigaya nolosha.
Sakhir ayuu ahaa, sax.
Aniguna dee adugu garan oo layga caqli badinayay.
Dahayana yarna waadahay. Aabana wuu ku ogaa inaad Ceelafweyn inaad u baxday oo lagu kaxeeyey.
Haa, weli igu horreeyay dee.
Ma waad macasalaamaysa aabe mise maba ogey meelaa soo baxday oo Ceelafweyn soo aadeen?
Wallahi adigu walaal maanta dhan suuraad ila rabtaa. Aabba wuu ogyahay inuu nin guursaday, macal salaamo.
Suuro ma hadde. Maya,
Wuu ogyahay aabba inuu nin guursaday, meesha doonu ila tegay, dee nin baa mas-uuliyadda qaaday, wuu ogyahay.
Isagu marka Okay, isagu waxba kama gelinba, laakiin adee maya, inaad adigu aabbaha uu yahay, maadaama gabadh yar tahay, aabbo ma wargelsan ku tiri aabbo saasaa dhacday, ninkiina oo Ceelafweyn baan u soconay, xaggasan degaya?
Walaal adiga dhan ilaa maanta waxaad rabtaa inaynu suuro suuroono. Aabahay adigu amar waxaas xilkiisa waa laigala wareego, ninkaasaa iga mas-uula. Dee walaal, sheekadan khayaaliga aad igaga dabaalisa iga daayo, kiiska caadi ma uga hadlaa walaal? Macaan mise waad iga
Dee khiya eeg maya, khiya eeg, waxna eeg, waxna eeg, khiyaali ma aha. Haddaad runta sheegaysida waxna xaqiiqo kaa yihiin, ma eeg, dhaqan bay leenahay.
Aaba maan wada hadlin, waxna ma ogeysiinin.
Gabadh dee saa idha, dee aabbo lama hadla, aabbahay ma oga inaan Ceelafweyn usoo ambabaxnay. Anuu guurka kama hadlayo.
Haa, ma oga, waxba kama oga aabe, ana ma ogeysiinin.
Umana aad sheegin?
Hawdhe.
Mise kugu yidhi ha u sheegin?
Umana sheegin. Adigu qorshahaba dee igumama raygaasi iguma soo dhicin ba ogeysiiy aniga.
Mise go'aan Okay, horaad ka soo dhaqaaqdeen, Ceel Afweyn baad timaadeen. Gurigoodu markaa guri daaray deganaayeen mise guryo caadiya buu ku keena?
Guri daaray deganaayeen, qol baa nala geliyey.
Habeennimad baad timaadeen mise subax? Xilma soo gasheen Ceel Afweyn?
Alla ilaahayo, wiilka.
Alla ilaahayo, inanta usakhay.
Walaal subax iyo habeen waxaanu doono baanu soo galnay.
Alla ilaahayo, inanta usakhay.
Caadi caadi, adigoo degan.
Isma fahmi karno walaal, wallaahi ma wareysan karno.
Maya maya, runta laysma wareysan karo, waa run. Wixii haddaysan waxba ka jirin wuu ku dhibayaa su-aalaha qaar, ma garatay? Haddee waxaanu kiis dhiba kaa yihiin.
Wallaahi ma dhibayaan, xaqiiqana waan ka hadlayaa walaalo. Yacni waxaan diidayaa maalin iyo habeen waxaan doonaba waanu nimi, soo maaha?
De hay, eeg eeg, kiis baad noola timid, noloshaadii oo dhan baad nala wadaagtay. Inaan wixii kula dareen noqonaan rabnaa, safarkii kula galnay, haddeer gurigeena iskugu xilli nimaadno.
Waad ku mahadsantahay walaal inaad ila dareen noqoto, inaad safarkii la gashana waad ku mahadsantahay.
Ha laakiin wixii haddaad noo dulmartid oo kale ama hadaladii naga dulboodsid oo kale, annaga wixii waa ka dulboodaynaa de annaga wixii waa kula fahmi mayno.
Waa khalad walaal, laakiin adiga qudhaadana inaad igu caanseeriso maaha, aad igu tiraahdo ma maalin baa ma habeen baa.
Dee casiriga maaha wallaahi.
Walaal, imanka kaarkii kulaylka hadda yahay aan kuula imi. Aniga wixii hore dhacay waxaa igala xanuun badan kuwa hadda inta waxay haystay aan kuu soo wado, waxaana weli kamaad gun gaadhin inaad yacni igu maaweeliso.
De hay waxa waxaan fahmi karaa, waxaan fahmi karaa markaan wixii sawirto. Ila eeg haddee eeg noloshii horaa soo gashay sidii laguu soo dhaweeyey.
Yacni noloshii hore aan aad iga sheekaysan
Waa isfahansantihiin adigu, iyaduna ugu fahansantahay. Ku soco gabaray, adigu adaa lagu wareysanaya, adigu wax ma hogaamin kartid, ku soco.
Saa waxa dhacday hayalkan kuu mariyay wadi qastay.
Waa Ceel Afweyn baa habeen baa soo gasheen mise subax?
Waana nimi Celif. Waxaan soo galnay maalin duhur, labadii duhurnimo.
Labadii duhurnimo gurigoodiiba waa kaa soo geliyay.
Anigana waxay ahayd markii iigu horreysay ee aan laamigaaba soo maro Ceerigaaba aada.
Safarkaba xaggaa ood soo kacdaba dhankaa bariga.
Nolosheedaba maan arag dhulkan, mana sawiranin.
Burcaad ku dhalatay intaa ku leekaatay waa weligaa kamaad bixinba.
Haa, Burcayo barigaasaan adigu ku noolaaday, weli halkan xaggan maan soo aadin Ceerigaabo iyo laamigaa madow. Maalintii iigu horreysay aan marabay ahayd weligii inta noolaa.
Sax, duhur baa soo gasheen Ceel Afweyn, gurigii hooyadii buu ku keenay.
Haa, siduu iisii waday guriga hooyadii baa afka iiga geliyey.
Duhur yada ah waa soo degteen male Reerkii ma lagu soo dhaweeyey?
Iyada ah.
Waxba ma jiraan miya? Gabadha soo gel, wixii waxba ma jiraan ilaa caruusad baa tahay.
Maamadii Day dhegeyso, aniga wareysansaay. Maamadii way maqnayd, Ceergaaba iyadu ku maqnayd, sibinaar bay ku jirtay. Guriga waxaa jooga markaa inan uu walaalkii qabo, gabadh walaalkii qaba, isaga u degan, qayb degan.
Walaalkii walaashii walaalkii baa gabadh ku qabaa.
Walaalkii baa qaba Isaga walaalkii.
Sax, iyo caruurtii kale Walaalihii.
Isaga walaalkii. Haa, iyo caruurta kale walaaladii baa jooga. Adigu waa nimi, waxa dhacday markaan nimiday.
Ma ogaayeen inaad soo socotaan mise waad ka duldhacday reerka?
Haa, way ogaayeen, waa ogaayeen, wuu usii sheegay.
Sax, waa laydiisii diyaariyey maqsinkiini iyo wixiini.
Haa.
Sax, haye.
Usii diyaariyey, waana na soo dhaweysay inantaasi.
Sax.
Markaa waxa dhacday
Maqsinkaagii baad soo gashay.
Waqtigayga baan soo galay, walow dee iyaduba gabadh nolosha kusoo rafaaday ay ahaydoo dee gabadh weyna ay ahayd.
Suu ahaa markaa silicsan.
Haa, gabadh weyna ay ahaydoo, laakiin adugu siyaabo kale sidaa markaa adugu waana soo dhaweysay, inkastoo dee gabadh waxay u baahnayd.
Qado iyo xoole iyo duciyo waxaas ma jirinba reerku dab ma u shidnaa?
Duciya xaasib waxa dhacday tama adugu ayaamaan joogay.
Maadaama reer aroosa soo socdo, neef mar miyaan lasii qalin? Ma jirto.
Waa reerku malaha dee reer sabool ahaayeen de, iyada xaggeeda ma aha adiguna dhade reerka ka wax ka khaldanayn xaggayga maaha dhade.
Reerka ha sheeg de, runt wax walba runta ka sheeg.
Reer wax neefna loo qalay ma jiro, wax kalena ma jiraan. Adigu dee tiribiigi
Wuxuma khudbasira, wuxuma khudbasira, wuxuma soo khudbasira ma aha.
May, maaha bay tiri khudbasiro.
Subxaan Allah.
Haye, ku soco adiga xaafadiiba adoo oo indhuhu kuu xiran yihiin iyo isagoo indhaha kuu xiran yahay baa timaada, haye.
Xaafadii baan Gabadhaasi waxa dhacday Adigu gabadhaasi adigu cuntada neef qalitaan iyo waxaa sheegaysaa ma jiraan, laakiin cunto waana siisa, wayna keentay, gurigina waanu nimi.
Iga sii qabaynta.
Anigu markaas aan gurigii imi, yoolkii dadkii waan ka booday, waan isbedelay.
Maxaa isku bedeshay? Go'aan noocee qaadatay?
Because dadka wejiyadoodii kamaanan helinin.
Dadka wejiyadooda kamaadan helin.
Haa, kadib markaan
Dee guriga bal inoo weydiiyey, qolka sariir iyo wax ma loo dhigay mise qol maran bay soo gashay inantu?
Maxaa wayba soo gashay, dadka wejiyadoodii bay kama helin. Sug, albaabkii taaganta dadku saasaa usoo gashay, dadka wejiyadoodii kamaada helin, haye.
Kamaanan helinin.
Hoo sabab de horta taa sabab dadku ma mid baa faruurnaa, dhegeyso, ma mid baa faruurnaa, ma mid baa Cabdifanax ahaa?
Aniga markaa Sabab aan sababeeyo dee.
Sorry.
Faruurnaanta Ilaahay baa qofka faruuran baa abuuray. Faruurnaanta marka laga imaado, taas waa abuur Ilaahay, anugu faruurnaan kama hadlaye.
Meeshii dad waaweynoo mas-uuli ma joogaan. Odaygii iyo islaantii reerka lahaa way ka maqan yihiin.
Haye.
Waxaa jooga gabadhaas iyo caruur kale oo iyo caruurta reerka oo gabadhan lagaga tegay reerka.
Haye.
Gabadhii markaan maalin la joognay.
Xageebay gabadhu iyo xageebay ma gabadha qol baa liin diyaariyey adiga iyo wiilka caruuska ahaa? Ma qol baa liin diyaariyey? Qolka ma laba xasiig baa taalay? Waxay fahansiiy mise reerka marti keliya ku eedeen oo habeenka keliya la seexanayseen?
Marti keliya kumaanan ahayn, qol baana loo diyaariyey, qolkaasaanan degnay.
Qolka haye, qolka qaabka linkugu diyaariyey ma qol laba sariir isku dhegan mise xasiigtii labada joodar is kor dul saarnaa? Okay.
Laba sariir, may, sariir baa la dhigay, sariir yaroo faarada baa la dhex dhigay qolka.
Oo laba nafar ah?
Hal nafar iyo bara iyadaa deganayd gabadha, qolkeedi weeye qolkeedii.
Keedii sariirteedii bayna kaga kacday?
Iyadii sariirteedii baa nooga kacday.
Iyadii wiilku waxay isku hayaan?
Dee seedigeed waxa qaba dumaashigeed weeye, dee walaalkeed baa qabaa, walaalkii isaga walaalkii baa qabaa.
Inna lilaahi, laba wiil oo walaalaayo. Haye, waa hawle.
Marka waxaa dhacday walaa sheekada khiyaaliga marka ka baxo ma wada gala arrinka kale aniga iga saar wada.
Haye, soo gal haddeer, waa caadi, gal.
Adigu amra waxaas waxba yaan hadal idinku daalinine, aroos yar wuu noo dhacay. Kadib waxaa dhacday arooskii markuu dhacay wiilkii wuu iska laabtay. Markuu bil joogay oog buu jooga, askari buu ahaa, oogtiisii buu ku laabtay. Oogtii markuu ku laabtay aniguna maadaama aanu reer iga dhiganin oo meel i dejisanin oo guri i geynin oo reerkoodii uu igu yiri bariiska la cun.
Oo weliba sariirtii, oo weliba sariirtii dumaashidii ku seexiyey.
Aniguna aan
Innaa lilaahi raajicuun.
Haa, aniguna aan uur leeyahay oo marxalado kale igu soo kordheen nolosha, yacni waxay la noqotay dee waan isciilkaambiyo, adigu waan ciishooday.
Ninku waa qoloma?
Waa Habar Jeclo, waa Biciide.
Waa biciide. Nin biciidaa waa laba horta biciide arrintaas waa lagu maxkamadeynaya. Laba gabdhood, hal sariir iyo nafar iyo bara waa maxkamade. Haye.
Intaad nagu maxakabadaynaysaa Osilow.
Deetana waxaa dhacday
Hadday run noqotaa, why not? Annaga baaraysu. Haye.
Waxa dhacday waan tegey, waxaan iska aaday xagga iyo Burco.
Soog, soog, Burco ma la joogay? Burco ma la joogay? Soog.
Waa la joogaa.
Gurigii dhegeyso, gurigii horta dee weji fiican laguma soo dhaweyn oo markaas soo gelaysay indhaha ku eegayay baa ka dareemaysay oo adiga sheegay dad bahalkayga dad waaweyna may joogin oo mas-uula may joogin.
Dad waaweyna ma joogin. Gabadhina isla markiiba markaan maalin la joognay, isla habeenkii waxay iiga sheekaysay dhacdadii iyada ku dhacday iyo reerkan iyada waxay soo mariyeen iyo qiiro jabaan bay ila gashay.
Dhacdada ku dhacday iyada maxay tahay ee kaa dabageysay, ku update garaysay?
Yacni reerkani waa reer xun, anigaa sidan laygu sameeyey, anigaa sidan laygu galay. De adugu waxay iiga sheekaysay iyadii reerka wixii soo dhex maray ee gabadhay waad soo khaldanto, waa lagu soo lugooyey, noloshaadiina niman halkaasid ku weyday, khasaare iyo nolol hooga iyo god baa kuu bilaabmay bay igu tiri gabadhii.
Waxayba kuu sheegtay, ku update garaysay reerka inay halkaas sariira ka dhacdo.
Haa, anigana halkii baan jabsaday.
Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. Haye, bartii waa baroor, waa habeenka kuu baryey, waa meelaa ka laaban kartid ma joogtid.
Meelaa ka laaban karo ma joogo, dee waa mehersanahay.
Waa sax. Thank you, miss.
Teeda kale halkii baan oohin jabsaday. Maxaan ku dhahdayey, dee waan isciilkaambiyey, dee waan qoomameeyey. Anigu ma aqoon soo maaha, dee reerkoodii faamiligood meeshay degan yihiin, dee waxaan kala kulmayana warumaan hayn soo maaha, dee kala qaarad baanu deganay.
Waay.
Kadib waxaan ku ballansanay inuu ii celiyo.
Aroos yar Aroos yar muxuu ahaa? Aroos yar xayo ka dhacay?
Maxaan ku irahdaayo, yaa kaa bara qofaa kusoo baashi Yaa kaa bare nacas wada kugu soo bedela hal mar.
Hoosta sheekada walaal halkan u socda ma gaadhaa qaali. Waryahe.
Ay, waa kusoo qabanaya eraso ganaader.
Oosli, dhegeyso.
Ii waxaad ii wadaa sheekada anaa waan kaa dhegeysanay.
Sheekada walaal halkaan doonayo anigu ma idinla gaadhaa? Haayo maya.
Haye.
Idinku yimid.
Maaha nala gaaro, nacas walasa soo dhow, nala gaarba meeshaas laftarkeeda ee hadda waxay maraysaa adigoo lagu update gareeyey oo shaxdii lagaa dabageeyey oo lagu sheegay reerkan inay halkaas sariira leeyihiin, gabadhaana gabar kale uga sii horreysay, adiguna aad tahay qof ugu dambeysa aadan noqonayn shaxdii meeshii inaadan ka laaban karin aa aragtay, aadana mehersan tahay.
Oosilow.
Maxaa samays ha?
Oosil, waxaan usoo koray, waa idin salaamaya horta mar number one. Waxaan usoo koray sariirta inaan sheego waa sariirtii habartii odayga, fahan.
Oo gabadha horeba waa looga kacay sariirta.
Weedha iska gal, waxa ma ogide sariirtaa maaha nacasulase.
Waa
Mase maaha ma isku mid ba, ma isku mid ba, Asmo?
Waa la ii soo sheegay wiilka Sariirtii habartii odaga, haa.
Waa tii habartii odayga. Sheekada madna iga dhegaysataan haadhe walaalo un waa ilaa hadda yacni waad iga xaraabaysanaysaa dee warkiin waa malaawaad sooma.
Way wallaahi maaha in adeer maaha, naga daayad idinkuna waraa garta inta gabadha ka laxda. Haye, sariirta odagii baalkii waa sax, waa runteed, ku soco. Gabadhii bay kaa dabageysay, shaxdii bay kuu sheegtay amar waxaas laye.
Saxdii bay iga sheegtay, aniguna waan isqoomameyey.
Gabadha lama arkeen dadka ku dhegay.
Kadib waxaa dhacday
Maya, tooshku annagu waa aragnaa internetka aduu ka xun yihi ii galmood. Haye.
Waan tegey Burcaan, aaday Burco. May horta Burcaan isku ballansaneen inuu igeeyo. Kadib ballantii wuu buuriyo, wuxuu yidhi anugu halkan baan deganaanaya, Burco ma deganaanaye walaalo, halkan ku noolo waa dad ku noolaanayso. Anigu waxaan kuri kuma noolaanayo de, because gurigii maad geysanayo, maad odhanin gurigaasa degan tahay, guriga reerkiini maad dhex dhigtay. Haye, waan is afdhaafnay, waan iska soo tegey.
Haye.
Markaa ku darso uurkii baan leeyahay.
Urkii baad leedahay, masaakiin. Haye.
Haa, walac baan ahay, waxba iskama ogin, laakiin Burco markaan tegay aan xanuustay ee sakaraad noqday, dhakhtar tegay baa liigu yiri uur baad leedahay.
Ka waran horta, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ninka guriga ku geeyey, nolosha, cuntadii, caafimaadkaagii, bal iga waran jawiga kale.
Caafimaadkayga cidi kama warqabto. Cuntadiina sinxi beriisaaba inta albaabka lagugu soo garaaco lagu odhanayaa hoo. Maalmaha qaar dad doonto cidba kugu soo garaaci mayso, ku siin mayso. Dee waa kaas.
Soo socona, tii kale waa jirtaa, masaakiin.
Ya.
Isagii ma jooga guriga?
Maya, ma joogo, wuu maqan yahay, oog buu jiraa.
Ha, oo keligaa baa jooga?
Keligay baa dhex jooga.
Aabihii iyo hooyadii xaggee bay ku maqan yihiin?
Aabihii hooyadu waa xaadir markan dee, markii hore way maqanaayeen, laakiin markan dambe waa xaadir.
Markaan dambe xagee baa lagu bedelay oo qolkii haddii lagaa soo raray?
Qolkii waa layga soo raray, qol yaroo kalea lay dejiyey. Qolka dee gabadhaasaa lahayd lay.
Qolka odaygii habartaa lahaa, odaygii habartan waa yimaadeen.
Dee walaal oosil xaraabad u haysataane waan salaamayaa.
Ha, waa wixii dee waa been marka in adeer wixii runba waa aaminay. Haye, suur suur, gabadhaa lahayd waa habartu ma lahayd sax. Haye.
Dee cid kastaabaad waxaa lahaatay, qolkii waan kasoo wareegnay, qol kalena la dejiyey. Maxaan ku dhahdaayey oosil walaa sheekada nimanka ay haystaan idin leeyahay tan baaba aniga tan igaga
Gal dee, gal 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 gal, waa kula socdaaye, naga daa buuq. Adigu waxa annaga ku wareysan, annaguna ku fahanaan rabna. Adigu laftirkaaga laba adaa lagu wareysanaya. Dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso.
Malaawaad doonaya walaa, wejigayga halkaa lamaan soo
Adaa lagu wareysanaya, adaa lagu wareysanaya, annagana iska keendaa inaad wareysigaga ku wareysanana, ma fahanta? Ku soco.
Sax, inaad wareysato walaal ma diidan.
Haye, ku soco. Guri su-aalo waa lagu weydiinaya, su-aalo waa lagaa weydiinaya, waxa ka sheekeynaysa.
Waa la iga weydiinayaa, sax.
Ah.
Oosil hadalkii walaaliyaan kugu daalinayna, inantii yarayd waxaan uurkeedii la silco, la rafaado, Burco la dhex rafaadaba waan umulay. Guriga aabahay baanan jooga, hooyaday aabahay aniga way kala tageen. Hooyaday waxay degan tahay tuulo berigaasoo Caynabo meel la dhaho u dhow oo nin kalaa qaba. Aabahayna reer kalu leeyo, Burcuu degan yahay. Awalba markaanan isguursan ninkan way kala maqnaayeen, beri hore anagoo yarar bay hooyo iyo aab kala tageen. Marka waxaa dhacday guriga aabahay baan ku umulay inantii yarayd. Marka umulay dee waad garanaysaa inanan umulaayo ilmihii u horreeyey umushay oo ilmihii qaab loogu yimaado iyo qaab loo qabto toonna aan garanaynin. Maxaan ku dhahdaayey, hooyo la joogto oo tustusto oo tareerinka ka saartana aan haysanin, marxaladee umulnimo oo yacni markaa horena aan usoo marinin. Anigii ilmihii yaraa waan isla rafaadnay. Ilmihii ma duugin, ma soo qabanin. Markay naaska diido waabaan iska dhigaa, because waxba uma garanayn naaskan ilmahan inuu tarayo.
Meeqa jir baa ahayd markaa?
Aniguna cunto maxaan ku dhahday dee adigu yacni qof ilmihii waa la dhergiyaa Soomaaliya jir ma ahayn dee, laakiin ilmihii waa la dhergiyaa, ma dherginaynin dee marka saaba yara jaqjaqda waa la dhigayay.
Meeqa jir baa ahayd baan ku yidhi, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab adigana.
Anigu markaa aniga waxaan ahaa 18 jir.
Haye, waa ilmihin ma dhalay, sii daa.
Waxaa dhacday deetana ilmihii maraa markay sidii ahayd ilmihii oo anigana aanan cuntadii iisoo urtay umulnimadii aanan cuntadii ku cunaynin, mama cuni jirin cuntada halkaas ii ooli jirtay, waxaa yara laga keeno. Kadib sidii waxaan ahaado maalinta ilmihii 9 cisho jiray baan idhi waan tegaya anigu, gaadhan raacaya aan 9 cisho umulanahay. Aaba waxaan qabanaya hooyaday.
Haye.
Haye buu igu yidhi aaba, markaa isagu waxba ma ogaa. Kadib waan soo tegey, Ma oga dee yacni aniga marxaladda ay haysata iyo gabadhaysan cidhiidhigana ay saartay iyo dee yacni gabadhii aan ilmihii la eegaynin iyo aniga waxaan haysta ma oga.
Sax.
Nin buu ka yahay isagu, waxaa dee guriga marna uu galaa shan lixdii lixdeedana uu galaa, lixdii lixdeedana uu ka baxaa, dee warkama hayo. Gaari baan soo raacay, hooyadii baanu imiday, ilmihii xuduntii ku taalo, 9 cisho xuduntii ku taalo, aanay weli xuduntii ka go'inin. Maxaan ku dhahdayey, anigiyo afka jiilku igaga wareegsan yaho, umul dee aan soo kaaban waxna cuninahayo saa u habqamayo, dee aan caan iyo jiin toona ahayn, ilmihii naaskii guray oo qalalay, naasaan cunto la cabin, dee wax la cuninin.
Haya, hal dolar, 10,000 oo 10,000 oo xitaa hariko iyo rootigii.
Kadib baa waxa Cuntadii maba cunin, cuntada aniga ii soo horeysay.
aabaha ma Abateedkii baa kaa tegay. Walac walac.
Ama teedkii baa istaagay.
Ha, walac walac iyo uurkii iyo ilmihii aa dhashay iyo waxaas, masaakiin.
Kadib baa waxaa dhacday ilmihii yaraa masaasad loo soo qooya usoo qaaday, waa la dhergiyey ilmihii. Aad 2 cishan ka joogta aduu xudunta waa iska go'do, waa iska soo kaabatay ilmihii yareed. Naaskii baa haddaba markay masaasadii la qabsatay way diiday ilmihii yaraa.
Meeqaa naaska siinaysa?
Masaasadii la islahaa ku dhergiya bal ilmaha bay la qabsatay. Kadib naaskii sidii buu kaga guray ilmihii yaraa.
Imisaa siinaysa naaska?
Sagaalkaa cisho bay marna jaqaysay, marna ay ka daynaysay.
9 cisho kadib, 9 cisho kadib waa iska daysayba.
Dee way diidayba iyo ilmihii yaraa baa diiday because masaasada afka laga geliyo soomaa waa la dhergiyey.
Ilmihii yaraa Dee wuuna ka guray because of hooyadiis waxba ma cuncunayso.
Waanu guray dee Naaskii.
Ah, hooyadiis waxba ma cunayso, sax.
Weli waxba ma cunayso. Kadib baa waxaa dhacday ilmi yaraa halkii hooyaan ku haystay, iyagina ma soo sheegan jirin, waxna nooma soo dirsan jirin, lamana soo hadli jirinin. Bartii baa ilmihii ku koriyey, 6 bilood bay jirtay aan guriga hooyo ku hayay.
Haye.
Lix 6 bilood markay jirtay.
Thank you, Kiki. Salaamay. Haye.
6 bilood markay jirtay, aanay lixdaa bilood waxna noo soo dirin, lana soo hadlin, kana warqabinin, xaaladaheeda la soconin, baan soo qaaday ilmihii yaraa. Maya, isagii baa isa sabto, igu yiri waa kaas, wax walba way hagaagayaan, khayr bay noqonayaan. Maxaan ku dhahdaye, ilmihiina yar baan korsanaynaa, waan ku biilinayaa, sidii hore waxbaan iska bedelayaa, ilmahana inoo soo qaad, waa ka gurigeena kusoo laabo.
Imisay qaadatay intuu kaa dhaadhiciyay intaa?
Bil buu iga dhaadhicinayay.
Bilkaa qaabka lagaga dhaadhiciyey, like hadiida miyaa lagu keenay, ma iPhone 17 baa lagu soo gaday? Qaabkii buu kaaga dhaadhiciyey? Sidee baa ku qanacda adiga? Ilaa wixii la ogaa baa kugu dhacay.
Sabatiinna ima keenin, iPhone-na ima soo gadinin. Adugu waa ka aqbalay, waxba meesha ka qornaa, weliba calaf baan weli dhammaanin, soo maaha.
Muxuu kugu sasabtay? Annaga wax rabta naguma sheekeynaysa, carruur manin. Muxuu kugu sasabtay ninku? Nin ragga nin waxaa la ogyahay gabadhiisa u geystay oo hooyadii waxay cunto weyday. Gabadha waa inuu wax uu ku qanciyey ay jirto, waa inuu gabadhii at least ama usoo hoyday oo garka iyo jilbaha qabtay oo baryey. Ninku muxuu kugu qanciyey?
Midh galaa midh jilbaatoona ima qabinin. Wuxuu igu yidhi waan Khaladkaygii waan saxayaa haddaan khaldamay, yacni khaladkaygii waan saxayaa.
Ti muxuu kugu sasabtay adeer? Haya.
Haddaan khaldamay, khaladkaygii waan saxayaa, haye baan kuu dhiday. Waan soo laabtay.
Khaladka uu saxayo waa maxay?
Yacni khaladkan saxaya waxa weeye waan ku beelinayaa. Marka hore haddaan ku dayacaan reer kaa dhigan waaye, hadda reer baan kaa dhiganaya, yacni meel baan ku dejisanayaa.
Ah, haye.
Waan isla afgaranay midhaa. Waxaa dhacday waan keenay inantii yarayd, waan soo qaatay. Markaan soo qaaday, haddana caqabadii ka daran baa bartii kala kulmay, ilmi yaraa caana la'aan, rafaad dambe way bilaabmay. Bil baan joogay, may bil ma joogin, 20 cishan joogay, 20 cisho.
Markaan dambe markaan dambe markaan dambe Markaan dambe uu ku sasabanayo, sanadku waa sanadkee?
Sanadku waa 25-ka.
Waa 25-ka. Ilmahaagiina meequu gaaray marka?
Waa afar iyo labaatanka, waa 24-kii oo dhammaa, 24-kii kala barhkiis weeye.
Waa 24-ka kale barkiisii. Okay, ilmihii markaas meequu jiraa ninka markuu ku sabanayo ilmihii? Waxaa igu dambeysay 9 maalin Naaska 6 bilood buu gaaray.
6 bilood.
Marka shantaa biloodna basbeelis ma silciis?
Shantaa bilood caano xoolaad baa la siinaya, guriga hooyada baan ku kor haystay oo miyiya.
Oo waaba balanbeelaysayba in lixdaa biloodba.
Haa.
Maskiin de, hadalna ku qanacdid ma aheen. Haye, bad ku soco, dhib ma lehe, gabar yar baa aheed oo laga caqli badan karaa.
Kadibna waan soo qaaday, anigoo aan aabana ka wargelin, cid kale ka wargelinin, baan anaga labadeeda iskayga u heshiinay. Halka gurigoodii baan la imi. Caqabadii ka daran baa haddana ay fuushay.
Ilmihii caano la'aan, silic, saxariir. Markaa caano xoolaad bay cabaysa, halkan caano xoolaadna kuma haynin, caano boodhana kuma haynin. Na caano naaskaaga siibi igu uri dee ilmaha.
Su'aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Wareysiga hore lama socon. Hooyada markii aad guriga hooyada ilmahaaga aad ku haysatay, hooyadaa maysan ku weydiin ama ogeyn inaad silcaysid ama nin ku qabaysan ogeyn oo aysan maysan ninkii wicin oo Oo aabba muusan ninkii la hadlin oo aabba muusan ninkii la hadlin xataa iyo hooyo maysan ninkii la hadlin, waryaa gabadha waaba xasaan maysan dhihin?
Wax walba. Hooyo wax walba waa ogtahay, laakiin Hooyo way la hadasho, waxay ku tiri haddaana doonaynin iska barax, haddaad doonaysana si fiican eeda u hayso sharaf leh, waan haysanayaa buu hooyo ku yiri.
Aabbana ma la hadla noo maraysaa nooga wadaysaa hadalku meesha ku maray hadda.
Waxaas.
Odaygii aabbe ahaa iyo hooyo wiilkii maxay isku ogaayeen 6dii bilood oo balabalis?
Waxba iskuma ogin, anagaa heshiinoo wada hadalnay.
Soo taa tiri hooyo intay ninkii la hadashay bay tiraahday, waryahay gabadhaad maxaa u bahalkaysan weydayoo aabbana saasoo kale miyuu la hadlay?
Aabba lama hadlino, hooyo keliya la hadashay, labadayaduna waan wada hadalnay.
Iyadoo saas xaaladii tahayba adiga iyo isagiiba hoos ka heshiiyey mar labaad.
Haa.
Okay, ina adeer markii koowaad baa qaladkaa gashay, uu aabbaha iyo hooyada kaala soo dhex baxay, uu ku geeyey meeshaa la ogeed oo sidaa la ogeed kuu dhibaateeyey. Mar labaad haddana muxuu aabbaha iyo hooyada gacantada kaala baxay?
Mar labaad buu igala baxay. Ma garanayo aduu calafaa meesha yaalay, aniguna saan hays ma aqaano. Waayo dee ilmahayga yar horta meeshan miyigan hooyo joogtana kuma korsan karaynin, guriga aabahayna kuma korsan karaynin. Saa darteed waxaan ka dhex arkayay ba anigu nolol baan islaabay isaga malaha waxba baan ka dhex raadinayay. Ilmaha waad ku korsan karaysaa, waad ku haysan karaysaa.
Waa garta.
Taas darteed baan ula heshiinaya anigu isaga iyo ilmaha yar yaana kaa dayacin, mana tuuri kartid, hooyaa tahay, halkan iyo halkaa toona kuma haysan kartid. Marka isaga taasaan ka dhex arkayayba.
Haye, waaba heshiiseen. Haye, markaa dambe xageebuu ku dejiyey? Nolosha sidee bay noqotay?
Markan dambena wixii i keenay isla bartii gurigoodii iyo qolkii aan deganaa baan imi, ilmihiina
Ma isla qolkii hore? Ma isla qolkii hore oo guriga ka deganeed?
Qolkii hore aan deganay, haa, kii.
Muxuu kuu dhigay marka? Muxuu kusoo kordhiyey qolkii?
Waxba kuma soo kordhinin dee, intii awalba taalay baa taalay.
Haye, good, haye.
Osil amar xaasil, ninkii wuxuu diiday ilmaha caanihiisii iyo biilkiisii iyo masaariiftiisii. Waxa uu taagan yahay dumarku waxay siistaan naaskooda, ee naaska siiso, guriga hooyadayna bariiska ka cun. Gabadhay qaraxa dadku cunaan dee waxa dadku cunaan la cun, dadka maxaad ka dheer tahay? War dirac baan u baahanay, dhaash baan u baahanay, ilmaha yar dheer buu u baahan yahay, caanaan u baahanay, masaariifta lagama maarmi karo.
Haye.
Saa wuxuu taagan yahay walaalay naaskaaga sii, naaskaaga maxaad uga daynaysaa adigu, naaskaaga sii, anugu ma hayo lacag mana bixinaye. Amar waxaas saas markay igu dhacday baan waxaan tegey Burco, inantii ilmi yaraa baan iska qaatay, Burcaan la tegey.
Haye.
Burcan adugu dad asxaabo, guriga aabahayna ma tegin, guri kale faamiliyana ma tegin, guryo dad aan hablahan asxaab nahay baan iskala joogi jiray, ilmi yaraa ku haysan jiray. Inantii yarayd dee maxaan ku dhahdaaye aanu isna soo sheegan jirinin. Xoogay markay adigu ilaa sanad jirtay wax kasoo wareegeen baa waxaa damcay ninka inuu warqadda ka qaato.
Haye.
Waxaa yidhi warqadayda qalalan haysiiyo ninkani. Warqadii qalalan anigu warqadii qalalan haysiiyo ninkani. Waan garaacay, waxaan ku walaal mar hadda sidaa tahay waxaan rabaa anigu warqadii qalalan ee isii.
Soco.
Haye buu igu yidhi. Oday wadaadayo nootaayo haystaan ayaan u tegey. Waxaan ku dhahday saasaa jirta, warqadaasaan rabaa, ninkana waxaan rabaa warqadaa qalalan inaan ka qaato. Haye, aabbaha mee? Aabbaan la hadalsiiyey, isagana aabihii baa lala hadlay, isaguna Hargeysa joogo, telefoonku kasoo hadlay. Warqadii baa layga qoray. Eeg markaa.
Warqadii baa lagaga qoray.
Ilmihii biilkii layga ilmo Warqadii oo qallalan, ilmihii biilkii aan lahayn, maxaan ku dhahday, aan meher lahayn, aan masaariif kale lahayn, warqad keliyaata oo cad. Saas markay dhacday ayaabaa waxaa dhacday aan tegey intaanan waxba joogin ama maalmo yar joogay ayaaba inantii yareed iga xanuunsatay, iga sakaraaday, hor iyo dab ay noqotay, sisaa loo u kala qallashay. Ilmi yaraasaa markay noqotay baa hablihii iyo dadkii faami aan la joogay markaan la noolaa baa igu uri, ilmaha yar haddaan intaanay kugu dhimanin, walaalay qaado, orada dadkooda u gee, orada dadkooda u gee ilmaha yar caynkana intaanay baktiin.
Salaam Allah garaad.
Hadday baktidana adaa lagu raacayaayo, maxkamadahaas waa lagaga garhelaya, wax la odhanaya iyadii agteeda ku dhimatay, waad isku xidhmaysaa, orada ilmahan iska qaad.
Muna Faysal maxaa isku tihiin?
Waxba iskuma nihin.
Isku soo yar eegtihiin malaha meelkaha biraha kuu xiran iyo sanka iyo miyaa?
Waxba iskuma nihin oo silmano Faysal meesha kale iga dhigayso.
Haye, ada horta maxaa kaa khaldan? Mental baa tahay, adi ereyba laguma dhihi karee.
Erele made walaal, maya, waxaan sheekada ma dhamaysaa unbay haysaa oo gunteeda ma gaadhay.
Haye Bal waaya, waa annaga dhan waa kuwa aamusaynaya, aduu gararag soco marka waayahay.
May haya aamusina walaal, xaq baa u leedihin su'aalaha inay
Hade waayahay, annaga laftirkeena dee energy waa kugu baalkeenanaa, dee caadi iska dhig.
Walaal, xaq baa u leedihiin.
Khaaf baa qabtaa, waa baqaysaa, su-aal laguma weydiin karo, su-aalihii kama jawaabaysid, laandheero iska dhig.
Maya, waa la weydiin karaa su-aashana, waa idinka jawaabi karaa, xaq baa u leedihiin.
Ninkii adi calaaya kulli xaal warqadii iyo qalalan bay maraysaa.
Warqadii qalana mari, ilmihii baa xanuustay, inantii reed baa sakaraaday.
Haye.
Inanta yarna guri hooyaday leedahay, guri aabahay leeyahay toonna kuma haye, waxaan ku hayaa guri dad bilaadan ay ku xanuunsanaysaa. Ilmihii baa waxa laygu uri dadkii igula taliyaan, ilmahan qaado, dadkii dhalay u geey, amba hadda weystaan amba iyaga ha ku ag dhimato. Dee ilmihii waxay noqotay finish, ilmuhu hor iyo daba noqday, waad garanaysaa, dee wuu fuuq baxayaa, erlajigii oo dhan baa ka tegay, jirkii jimsiyadii oo dhan baa tagaysaa.
Soco.
Ilmihii baan soo qaaday, aan anigoo nooliya waxba toon noo haynin, gaari abaayeysi laygu soo saaray, xabadda biyaha ayaan uunta ugu qoynay, anigaan u haynin baa gaari laysoo saaray, waan Ceelafweyn baan ugu keenay. Waxaan ku uri ilmihiini yaraa waa ka guri eedadii leedahay baan waxaan ku uri ilmahani la daweeya amba iga qaata.
Eh?
Amba iga qaata amba ila daweeya. Saas markay dhacday ayuu wuxuu igu yiri, ayaa waxa laygu yiri ilmihiina laylama daweynin, laylamana eeganin, waa layga aamusay, shibtaa laygu caawiyey. Kadib waxaa dhacday beryaan ku hayay ilmihii yaraa halkii xanuunsanaysa, ninkiina markaa ma jooga, Hargeysuu joogaa.
Haye.
Haye, adigii baa wax iska hamaansaday oo isku caajisay, haye.
Aniga isku caajisay. Kadib waxaa dhacday ilmihii yaraa bartiba adugu waa lay bedelay oo haddana dubbaa shaxdeedii loo bedelay. Wuxuu yidhi waan isku noqonaynaa, waa ka aniguna waan ka aqbalay mar saddexa, mar labaad inaan isku noqono, haddana aan dub iskugu noqono, ismehersano.
Haye.
Ee ku darso weli ilmihii dhakhtar layma geenin, xilligan aan ka aqbalaya inaan isku noqono.
Waa goorme marka aa ka aqbalaysa? Isla 2025-ta dhexdeedii miya marka ka aqbalaysa?
Haa, 25-ka.
Haye.
Dhamaadkiisii waxa kama harsanayna ilaa bishii sagaalaad meelahaas ay ahayd, may haa, dhammaad buu ahaa sanadkaas. Deetana waxaa dhacday markii haddana waan ka aqbalay, waa la isu kaaya meheriyey, qolkii aan ka tegay haddana dib laygu soo celiyey, ilmihii yaraa iyadoon meel lay geynin, layla daryeelin, layla caafimaadin, ciisaa ii eegin.
Ma mar saddexaad baa qolkii lagugu soo celi?
Mar saddexaad baa qolkii laygu soo celiyey, anigu waan isciilkaambiyey.
Marka adiga iyo qolkan yaa isku, adiga iyo qolkan maxaa iskiin dabageliyey? Ma qolka bedelatid oo magaalo kale u guudhi?
Waan ku dhimanayaa qolkan malaa, waan ku dhimanaya, dhegeyso walaalo.
Ma kii baa dhex fadhida hadda?
Ma dhex fadhiyo hadda, waxaan joogaa Cilifin baan magaalada dacalka joogaa, xaafad kalean joogaa.
Waayahay, ninkii mar saddexaad buu kusoo sasabay, muxuu kugu soo sasabay? Ereyada iyo wuxuu kugu soo sababay bal sheeg. Mas daadan sixranayn, aadan xanuunsanayn, bal Ilaahay baa ku dhashay, mar saddexaad wixii haddana aabbahay hooyadaa gacantooda lagaga soo baxay ii sheeg.
Mar Saddexaad baa haddana ninka la isku kaayay celiyey. Mar saddexaad maaha, mar labaad baa la isku kaaya meheriyey. Marka hore ilmahanaan kala tagsanayna, mar labaad baa la isku kaaya meheriyey. Waxaa dhacday ninka sidaa ahaa mar labaad la isku kaaya meheriyey. Ilmihii dhakhtar caafimaad oo daryeelo caadiya weli layma marsiinin. Aniga cadaadis baa furay labadii dhinac, xagga reerkayga cadaadin bay saareen: nooma iman kartid, ilmahana nolooma iman kartid, kuuma haynayno. Maxaan ku dhahdaa, adiga ilmahaagu dayraad naga tihiin.
Sax.
Adiga ilmahaagu dayraad naga tihiin. Ninka ilmihiisa u dhigo iskaga tag, caalamkaaga gal. Annagu ilmihii uu leeyahay oon kaa reebaynaa ma jirto. Adigana meel kuma hayna, ilmahaagana meel uma hayna. Gabadhe, adiga iyo maskaxdaada. Waan isqoomameeyey, waan ciishooday. Waxaan ku halkaasaan qolkii leefkayga ku cunaan ku dhex ooyey. Isagii halkan u cayihiisoo kala miistaa: naa dhilayahay, naa caynkanaa tahay, naa keeraa tahay, naa kidhiish baa tahay, naa awal baadaa. Waxaan ku halkaa ooyayo, ilmo yar sitay. Naanu waxaan ku uri maantana dan iyo helayo ujeedo ninkaale toona ma yihi. Nin waxaan ahay waxaaga kuu sida oo warqadaadii kula baadi doonaya. Cay way dhammaatay. Anugu waxaan ku uri daryeel ku qabanin buu haddana afxuma ii raacday oo dayac ku qaba oo ilmaha yar waxaan ku dhahdaa ee midhka kaarjibinta aan ku dhaho uu dir, usoo dir, uu ila yaabo, igu dhaho adaa doonaya lacagta. Waa ilmahaagii baa sakaraada xanuunsanaysa. Ilmi yaraana ay caafimaad weydo, horta ay xanuun low noqotay. Ilaa haddadaan kula hadlaya ay xanuunsanayso, jiifto. Ilmihii yaraana caafimaad ba loo burburin waayo, lugaha mar qura isku taagi weyday. Toddobadii cisho markay joogto, maalin sideedaad daba ay soo duulayso iyadoo xanuunsanaysa. Marka ku dhawar ilmahaaga xanuunsanaysa dhakhtar gee, war ilmaha yar caana soo siiso, naadaa doonayo waxaanaad ka sheekeynaysaa, anuu kuma jiro. Waxaanu ilaaliyaayo uu daba socdaa Buur Madow.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Buur Madow buu dalla joogaa ilaa hadda uu daba socdaa, iskaaf yahay.
Kaafka way Buur Madow askariga ilaaliya.
Haa. Haa, askariga Buur Madow ilaaliya weeye.
Ku soco.
Saas markay dhacday ayuu wuxuu igu yidhi: naayaha, hooyaday baa kuu haysa warqadii iyo meherkii. Marka hooyaday Hargeysa ku sugan tahay. Hooyaday baa warqadii iyo meherkii kuu haysa, gabadhay, warqadaadii iyo meherkaaga hooyaday baa kuu keenaysa. Waa caadi baan kuhi inaadan hooyadaa hay keento, anigu waaban daalay, nafsad ahaan baaban u daalay. Inantaan anigu isdaldali lahaaye habeen walba waxaan isla taagaa ma istishaa iyo iska daa, adduunyadu sidan ku dhammaan maysa, wuxuun baa isbedelaye. Intaan anigu walaal cishoon lahaa warqadii meherkaaba ii dhaamee, gobonimaad samaysay, warqadii meherka walaali sii, waad sharfanta, waad mahadsan tahay. Hooyadaa hadday haysana hay keento, waan sugayaaye.
Muxuu kugu jawaabay?
Hooyadii markaan garaacaan ku uri: hooyo, saa iyo saa maxaa ka jira? Waxay tiri: waxba kama jiraan, anigu waxna lama ogi. Hadduu ku furayana isagay u taallaa, hadduu ku qabayana isagay u taallaa, aniga ima taallo. Waxaan ku dhahday aabihii baan u sheegaan kaga dacwadan ku dhaabo inankaaga waxaasuu leeyahay, ilmi yaraayo bukaan aana waan hayaa, aan meel aliya meelaan kula irkada toona aanan haynin. Reerkaygana igu dayriyaan, igu dhahay ninkaad intaasoo jeer isu bahadishay, aad ku noqotay, aad waxaan ku dhahday isu jabisay, maanta annagu waxa liya waxaanu kaa qabanayno iyo waxaanu kaa odhanayna midna ma jirto. Adiga iyo maskaxdaada haddaad istili lahayd iyo haddaad istayn lahayd iyo haddaad adduunyada dacal ka geli lahayd, adigay kuu taallaa. Ilmihiina ay bukaan igu tahay aanan qaadan karinin oo aanan halkaa la mari karinin. Waxaan ku dhahday ilmihiina ay bukaan igu tahay oo aanan halkaa la mari karaynin. Maxaan ku dhahdaa isagana leeyahay warqadii iyo meherkii baan kuu hayaa, warqadii iyo meherkiina cid caadi iga siisa aanan haynin, oo ay sheeko jees jeesaa tahay, yacni oo aniga igu jees jeesayo. Maxaan ku dhahdaayey reerkaygina iyo meel kaloo aan kula irkadiyo meel kale aan isla taago toona aanan ilmihii yaraa haysanin, iyo guri aan caawa iyo guri caawa intaan la tago aan la hooyan karo oo aan odhan karo reernada igu aqbali maayaan ilmo bukaan oo labada habeennimo habeen oo dhan indhahaasaan kusoo jeedaayo, iyadoon saa u dul fadhiya ilmo labada habeennimo iyadoo huqaacay iyo waxaan ku wax walba isku daraysa dee halkaa oo tabcaana dee reerna igu aqbali maayo, reer bilaadan oo igu qaadan maayaan, hooyada iyo aabahay toona igumala rabaan, iyaguna way igu dayriyeen. Maxaan ku dhahdaa walaal qisadaas ay haysataa.
Hadda imse jirtaa?
Ilmaha yar waxaa jirtaa Rabadaanta waxay dhalatay 2024-ka bishii lixaad bay dhalatay. Rabadaan adigu bisha saddexaad lixdeeda labadii sano ugu buuxdaa. Sanadkaa dambaba bukaan bay ahayd oo marna way dhacaysaa, marna way jiifsanaysaa. Waa ilmo say u joogto iska sakaraadaysa, halkaa jihada loo dhigayo oo xanuunsanaysa, aan daryeel iyo caano iyo caafimaad midnaba qabin. Marka habeen iyo maalin iminka bil buu caayayey, bil iska dhan buu caayayey, aan cid walba ka dacweeyaan lahaa.
Muur baad la kala
Yaa islaam maalahooda leeyahay ninkan waxna ima siinaynin, wax siiskina aflagaadu iyo cayb igu daray.
Markuu saa igu yiri waxaa u taagan yahay guriga waan kugu dhex dilaya. Aakhirka wuxuu guriga inaan kugu dhex dilo oo naagay meydkaaga laga qaadiya inaad ka baxda labadaas oo kala gal. Anigu ilmo yar baa xanuunsanaya iyo waxaanaad ka sheekeynaysa nin garanaya meeyi. Aday kuu taallaa ilmahaagaan xambaaro adeer, aniga ima taallo. Waar ilmahaadu maada dhalina mas-uul ka ahayn oo aan lagu weydiinayn maalinta qiyaama. Aniga miyaa la weydiinaya haddaan dhalay? Dee adaa mas-uulka ah oo iga dhalay. Na adigay kuu taallaa walaala, ilmahaaga xambaaro. Dee aniguna meelaan u xambaartiyo, meelaan geeyo, meelaan kula hirkaday iyo meelaan la miciinsado toona ma hayo. Labada dhinacba gabadh garab ka weyday baan aan xagga naf ka haysanin, xagga reerkaygana aan naf ka haysanin oo wejigeedii seegtay oo aan reerkeedina rabinin baan ahaa. Aabbahay markaan garaaca ku dhaho, aabo waxaasaa dhacay, ninkii saasuu leeyahay, ilmihii yaraa na anigu ima taalee, ilmaha intaad u dhigto ninkan warqaadaadana ka qaado halkaa mar, aniga ilmahan hay sheegine. Dee anigina beer baan ahay walaal. Hooyo qof hooyo walba wax dhashay way garanaysaa, waana dareemaysaa. Kowdhe ilmihii ma dhigi karayo oo waxaan ku dhahdaa halkaa intaan dhiga kama tegi karo oo hooyaan ahay. Ilmo weliba xanuunsanaya, ilmo caafimaad qabo cid daryeelaysa haysta waa laga tegi karaa. Ilmo cid daryeelaysana aan haysanin, caafimaadna qabanin, xanuunsanaya, hooyadunbaa haysan kartaa. Maxaan ku dhahdaa daryeelina karto, dee xanuunkiisana u dulqaadan karto oo dhabta ku hayn karta intuu xanuunsanayo. Hooyo walba wax dhashay bada way garanaysaa, waana dareemaysaa dhibaataday leedahay.
Inanteer xanuunkeedu muxuu yahay?
Inanteer xanuunkeedu, inan maha yar maba caafimaadaba. Horta imika sida u joogtay suuxiba halkaas iskaleladii 7 cisho markay joogtaba amba xanuun amba shuban amba xubad waxba u imanaya, maba caafimaado because jirkeeduba muu soo noqonin oo ilmaha markuu soo kaabtay xanuunka hore kasoo kaabtuu jirka iska difaacaa xanuunada kale, jirkeeduba kamuu soo laaban. Weli xanaano lama hor istaajinin, dhakhtar inta la geeyey weli shaybaadh caadiya lagama qaadin oo xanuunkeeda lagama gungaadhin oo waxa haya dhakhtar qura lama weydiinin oo loolama teginin. Aniguna waxaan la tagay waxaan ugu geeyo toona ma hayo, cid kalena dee ma haysa. 20 jir baa dhan, 20 jirkii dhalana uu ka dayriyo, wuxuu leeyahay naa xambaara adigu gabadhe jigjigmeydkeedaa sidata. Aniguna meel iyo meelaan geeyo meelaan kuleyrkada toona ma hayo.
Isaga lambarkiisa iyo wixiisii ma dirtay?
Haa, ina Maxamed aan u diray.
Maxamed u dirtay?
Haa.
Okay, asna ma jirtaa? Waxaa kale su'aal kale su'aalka ku weydiiyo. Isaga hadda xaguu jooga hadda ninkaagu?
Hargeysuu jooga. Aniguna gurigii markuu igu soo dhexanjabay igu uri haddaad gabadhay guriga aan kugu yimaado meydkaaga halkaa laga soo saaraya. Waan ka baxay, guri kaloo inan aan isbaranay baan u tegay, waan la joogaa iminka oo Ceel Afweyn ah. Wuxuu taagan yahay haddaad guriga aan kugu dhex yimaado meydkaagaa gabadhay laga qaadaya, halkaasaa lagugu aasaya. Saa ku ogu hanjabaad iyo boorgaando waxaa nooli ka dhigta xitaa ayaan kusoo ambabaxo, aan kaga soo ambabaxo meesha ma haysto. Maraan kuri war waa nooligayga uun iisoo dir, anigaa ka ambabaxaya. Naa nooli maxay laamigaa soo raacbay guri sida Oromada? Maad Oromo ahayn? Walba Oromaad ahayde.
Kacay marka caddayn ma ka haysaa ma codad ka haysaa? So
Caddayn kama hayo, laakiin wax caddayna kama hayo. Caddayntii codkiina wuxuu kasoo dhigayaa cod yaroo ilbiriqsiyaa, koolkana wuu iga caayaya, weli kamaan duubinin.
Okay, markii aad maxay tiri isqabteen oo joogteen guri afar qol ma ku jirta adigu?
Guri afar qol kuma jirin, qol baan la deganaa reerkooda.
Reerkooda, okay. Guri lix qol ah. Qof may qofkaas sameeyey waa si fiican u isla sawir laabto ma malaya iyana Maxamed labadooda mashquulsiin maranaya. Deed Saalax iyo maxay tiray gorga bariyo fisanteed waxay su'aal qabtaan weydiin kartaan.
Soo qabanaa.
Isaga yaad ka dacweysay markaad leedahay maxay tiri waan dacweeyey, yaad ka dacweysay isaga, yaad u sheegtay?
Waxaan ka dacweeyey hooyadii iyo aabihii iyo adeerkii, saddexda qof waan ka dacweeyey. Waxaan ku uri inankiina wuxuu igu leeyahay warqadii meherkii waan kuu hayaa, ilmihiisina isagaan daryeel ku qabin oo caana siinaynin oo bukaankeedii war u haynin ayaabuu igu leeyahay walaalay qaado ilmahana, qaado qaado ilmahana xambaarsanow, warqadaadina iga qaado iyo meherkaagi. De warqadiiyo meherka uu sheegay iga soo jid saara oo amba warqadiiyo meherkii hay keeno, na kala afkarta dee na kala gaadha. Qof waliba haya buu igaga baxa, qof igu soo warceliyey iyo qof wax iga idhaahdo toona ma jiro, iyo qof kariya garashiyo midna iga siiya ma arko.
Okay. Inta Cudeen yaa soo qabtay? Cudeen ma isma ogin walaa.
Yaa la tuurin dee qofkii raba aniga ama qalbisaaf midaa degaayo cunto waan kiise.
Kiis miyaa? Okay, waa si fiican. Ina Maxamed ma ku dirtay inantan ku dirtay lambaryo ku dirtay iyo macluumaad.
Haa, laakiin gabadhan waxaad ii weydiisaa imise qolay gashaa.
Bal mar labaad ku celi Asma walaalo su-aasha hadda ku weydiinayeen.
Qol keliya too reerkooda kula jiro weeye.
Guriga reerka ku jira waa mise qol dhammaantii?
Waa lix qol buu ka kooban yahay, laakiin anuu qol baan kaga jiray.
Lix qol oo hanti ay reerku ay leeyihiin baad qol kaga jirtay.
Haa, lixda kalena dad kale ku jira, reerka baa degan oo ku kala jira.
Reerka waa maxay tahay carruurtii iyo isaga walaalkii waa waxay tiri gabadh qaba.
Haa.
Okay. Hadu family dhamaystiran iyo hooyadii carruurtii aabiye. Okay, sax.
Laakiin hadda waan ka tegey markuu ii soo hanjabay, dee uu yidhi waan kugu dilayaa meeshii aanan nooli kaga soo ambabaxana aanan haysanin. Waan ka tegey, waxaan joogaa xaafadda inan baa la joogaa, laakiin magaalada Ceelafweyn baa weli ku suganahay.
Faadima soo qabsada dad soo qabsan soo okay ka soo. Daaqad baa idiin banaynaya soo qabsada warjara dad.
Walaal Ubax.
Mayna Maxamed iyada mashquulsan mashquul ka soo baxsay iyadoo isma sugnaa.
Macnaa la sugayaa.
Ninkan haa lambarkii ninka lagu soo diray xeer lagu soo
Lambarka ma adaa la hadlaya marka?
diray Osil soo noqda ama
Osil ma jooga, Osil oo soo baxda Osil sawirkiisana soo saara. Waan salaamay dhammaantiin horta, asalaamu calaykum.
Salaamo laabtoon salaamo naabtay bal sawirkiisa xitaa dir.
Waa abti one side noqon mayno, sawirkiisa inoo soo saara iyo telefoonada reerkooda iyo isaga reerkiisa intuu Osil soo baxay intaa inoo soo dir ku dhiman.
Sawirkiisa dir Asmay xitaa sawirkiisa raaci. Ilmaha kamarad ka leexiyo walaalo. Kamarad ilmaha ka leexiyo walaalo.
Xaggeen kugu soo diraa sawirkiisa?
Waxa uu ina Maxamed u diro walaalo. Halka markaa
Waan u diray ina Maxamed sawirkiisa iyo lambarkiisa.
Okay.
Amoy. Am. Am bis am.
Faadima soo qabso walaalo, soo qaban karaa dad ka soo gasho walaalo. Ku arkay qoraalka. Hadda gabadh kale la nooshay soo maa?
Haa, gabadh kale la noolahay, laakiin family iyo cid toonna magaalada kuma liyo, kuma aqaano dee.
Waan wacayaa, sug, sawirkan soo saarayaa.
Horta soo bixinaa.
Ya.
Okay, soo saaray sawirka.
Noogu celi. Sawirkiisa ma kusoo dirtayna Maxamedey?
Haa, way isoo dirsatay.
Nambarkiisiina?
Nambarkiisna waan hayaa.
Noo garaac.
Mar labaadkii, mar labaad, mar labaad maya, kiis ba ku jira, arrin ba ku jira. Mar labaadkii haddana ma uur bay yeelat haddana ina Maxamedey mar saddexaadkii?
May, uur may sheegin may.
Maya, gabadhan uur ma uur bay leedahay, uur ma leedahay dhe weydii haddaa liisoo sheegay.
Asmay uur ma leedahay?
Maya, melihi uur hadda, ilmahaas un baan haystaa xanuunsanayo.
Miyuu kaa dilmay?
Maya, waxba igama dilmin.
Xilligan gabadha marka uur bay leedahay marka.
Maya, melihi uur.
Yaa.
Uur melihi, ilmaha yar xanuunsanayo baan haystaa.
Soo gal kaamirada.
Hay.
Okay. Inoo garaacabtay. In adeere magaciisii sheeg.
Maxamuud Cabdiquulaa la dhahaa.
Maxamuud Cabdiquule. Adiguna Asma Nur Caabe.
Haa.
Cabdinuur.
Maya, Maxamuud Cabdiquule.
Maxamuud Cabdiquule waa magac la garan karo.
Haa.
Cabdiquule, Cabdiquule yuu ka yahay isaga biciide?
Waa boho.
Ya.
Waa boho.
Nambarka ma dhacayo, waa isa soo jaraya, maxaa qaldan?
Jag buu ku xidhay malaa.
Haye, aabbaha nambarkiisa u dirina Maxamed. Waa hubinay qabiilkaaga iyo dadkaaga qofkaa taa u dir.
Hay. Hay.
U dir aabbaha nambarkiisa, dir hooyadaa dir. In adeerayaalow soo qabta anoo Faaduma soo celiye.
Waan soo qabtay.
Oslo, may maqlaysaa?
Kuma maqlaye hee.
Dee way baad ii dhegaysanaysaa markaa.
Soo aniga kuma maqlayo, ma maqlaysaa ma xirtaa?
Dee kuma maqlaya baad tidhi.
Dee kuwa waa ku dhegaysanayaa.
Ee lambarkan Lambarkan kuu soo diray waa lambarkii wiilku yidhi lacagta inanta waa nugu diraa. Lambarka maxaad u jeegarayn weyde?
Ma gabadhan?
Dee haa, lambarka lacagta loogu
Dadkeeda aan hubin horta gabadha dadkeeda gabadha ma la hubaa.
Inanta waa la garanayaa, dhegeyso. Biilka in lambarkii looga diri jiray waa aniga kuusoo diray, eegde inuu biil u diriyeen kale.
Maya, gabadha ma la hubaa inaan reerka tahay iyado?
Inanta waa la garanayaa.
Shaama habar jecla miyaa gabadhu?
Haa, waar inanta inankaba annagaa garanayne.
Wiilku Gabadha iyo wiilkaba ma habar jeclaa?
Haa, anaa labadoodaba garanayay, dhegeyso lambarka eeg.
Ee Dhegeyso marka adigu dhegeyso, labaduba waa habar jeclo. Gabadhaani marka waxay ka dacwoonaysa waa biilkii inuu wiilkaas soo diro, wiilkuna biilka waa soo diraa, adoo eedadiyaa leh waa soo diraaba, soo ma?
Dee anigu waan soo diray buu yidhi, lambarkiina waan kuusoo diray adigu naftaada.
Soo maaha, soo dhegeyso dee, soo maaha dee, soo biilkuu soo diraa maaha, anaa wiilka la hadlaya anaa jeegaranay bes
Aniga waan soo diraa buu yidhi.
Anigu biil anigu biil
anaa jeegaranay.
Horta balna dhegeyso Osilde, give me time.
Bilaa tawfiiq. Anaa jeegaranay, anaa jeegaranay Fadl.
Anigu biil kamaan hadlin, dadkii dhegeysanayay way dhegeysanayeen.
Don't worry.
Ee lambarkii asug ayay
Biil caadi ma bixiyo.
Maxaa ka hadasha marka adigu oo u baahanta wiilka uga baahanta dad biil uga baahneen?
ayay
Ah, Fadl midigal hal mar Asmo.
Biil waanu ka baahanahay, ilmihiisa yar daryeelkiisana waanu ka baahanahay, ilmo yar
Biil ma soo diraa wiilkan? Biil ma soo diraa wiilkan? Biil ma kuu soo diraa wiilkan? Biil ma kuu soo diraa?
Xanuunsanaysaa. Ma soo diro biil caadiya.
Meequu lacag soo diraa?
Biil caadiya ma soo diro. Bishan buu ii soo diray 340 laana. 340-ka laanka wuxuu igu yiri nooli ka dhigo.
340 laana waa $34 haye, waa $30 wey, soddon
Ayuu igu yiri nooli ka dhigo.
Haye.
Eeg eeg isuga Oslow.
Xarun kasta haddii la tago.
Hee, maya, adiga maya, dhegeyso.
Xarun kasta haddii la tago iyo meel kasta haddii laga dhacaba.
Bishii
Isuga Asma, ayay Asma, isugay qaali. Ee adigu Oslow, lambarkan kuu soo diray eeg, lambarkan ku kala caddeyn.
Ti anigu inaa isaga la hadlo, isagu dhaho, iyaduba markay dhahdo ma isiiyo oo isagu la hadlo uu dhaho jeegare baan jeegarayn karaa. Faaduma Wox isagiiba lama hadlina.
Isagu wuxuu ku jiraa meel buu ku safar buu ku maqan yahay. Lambarka eeg, lambarkii lacagtaan ugu diraa waa kaa buu yidhi, bal lambarka horta eega.
Maya, ina adeer isagii baa u baahanaha ama aabihii baa u baahanaha ama adeerkii baa u baahanaha.
Waa la raadinayaa Horta lambarka eeg Oslo, hadduu inantan qadiyo waa la eegayaa iyo in kale. Anigu saan ogahay.
Maya, Number number Numberka maya, number la iskama jeegareeyo.
Horta aniga hadalka ii siitaa maxaa qaldan?
Adigoo wiilka eedadii baa tahay, numberka maxaa gabadhan uga diganaysaa? Maxaa wiilkiiba ma jooge? Wiilkaa loo baahan yahay, halkaasuuna imaanayaa, wuu soo fariisanayaa.
Warba sug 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 Oslo hadal doon baa tahay.
Caruurtiisa caruurtiisa soo saar, caruurtiisa kaamirada la tusaya waa ku sidee?
May maqlaysaa? Waar caruurtaa la soo saara Horta hadalka ii daa.
Faadum caruurtiisa baahan.
Anuu inanka inanta way siman yihiin, dhegeyso. Anuu inanta ma xumaynaya, na dhegeyso. Laakiin waxna waa wax jira, waxna ma jiraan, ma garatay? Anigaygaa Faaduma kule hadduu qadiyo heedhe dee xaal iyo bolojis baa la bixinayaa. Horta lambarkan eeg inay lacag loo soo diro inanta, maxaa qaldan? Ta labaad aniga Sug, sug, sug.
Xaaliyo booloshiiska, xaaliyo booloshiiska. Us ma hadli karaa horta anugu?
Sug. Ayayo sug, sug.
Hadal haya.
Us.
Hadal shida hadal.
Dee Oslo anaa hadalka wata
Asma hadal.
Ha yara
inanta
Maya waa erey baa ku darsanaysaa Erey baa kaa jahil saaraysaa.
aamusto, waan ka jaahil saaraya, ha yara aamusto.
U jawaab Asma, waa caadi, ka jahil saar.
Eri baan ka jaal saaraya amu eeda macaanay eedadii haddaad tahay waa caadi.
Wallah
Anigu caddaynta ma diidani in halkaa sawir lasoo saaro. Wuxuu ii diray in anaaba idiin sheegay 340-ka laankaa bisha aan ka hayo mooyaane, inta aan kula suganayo wax dheeraada haddii laga soo saaro anaa xaqirayo been ka samaynaya.
Ma intaasi dhima intaasi waa wax yar waxaas waxna ma tartee inuu biilsa anigu
Taasi waa caddayn, waa caadi haddii la caddaynayo. Dhegayso dee, ay dhegayso eeda.
Faaduma, hadda waxaa la eegay intaas u lahayd.
Dee maya, Oslo aniga walaa wadi abiyusaysaa, ma garata?
Maya, ma 33 300 oo laan haddaa ugu tagaya, maxay leedahay baar oo ii kicinaysaa, system ii gelinaysaa?
Dee hadalka horta. Warna dhaaf dee, war Oslo dee tuubaraac baa tee, iska tuubaraac dad.
Sidee tubaraacaya? Tubaraac Adaaba hiidku gaarsiiya wiilkii la jira gabadha dhegeysanayna.
Wallahi kalaamo Oslo. Anigu af Soomaaligan kuugu sheegay, idhegeyso, hid wuxuu ii gaadhay inankii, inantuna waa inantaydii, inankuna waa inankaygiiye, laakiin inantan haddii aan biil la siin anigu Anigu waxaan ogaa xitaa in yarad fiican laga
Dhegayso, dhegayso.
Asma amo.
bixiyey.
Haddaan biil la siin, yarad fiican baa laga bixiyey, macnaha yaradkii ilaa hadda haysataa miya?
Sharaf iyo karaamo Khudba sira annagu inanka inanta laguma guursadee iyo waxaad shubayseen.
Adigu ilaa hadda ma yaradkii bay haysataa? Ma ilaa hadda ma yaradkii bay haysataa gabadhu?
Waryaana dhegeyso. Naagtan waa naag laandheeraa iyo waxaan ku yidhi naag khudba sire lagu guursadana way ka weyntaa, ma garata? Naag geel iyo adhi wax walba laga bixiyo oo waxaan ku yidhi farda laga bixiyo weeyaane.
Waa sax.
Adigu waxaad eegtaa inankii inantan u xaqsoorne. Inankii waan la hadlay, wuxuu igu yidhi anu waan bixiya, aniguna caalimil qayb miihi inuu siiyo in kale. Lambarkan baad ka hubinaysaa.
Faaduma, ma maqlaysaa?
Ma garatay?
Okay. Faaduma, faham marka dhegeyso.
Anu inantii malihi eeg horta Eesil dhegeyso, ha ka dhigin inaan inantii dulmayo aan leeyahay been bay sheegaysaa, ma garatay?
Haye. Haye, aamu marka iyada dhegeyso.
Tuubaraaciinu waa gaar Ma garatay?
Haye. Haye.
Waxaa leeyahay sariiraha la kala bedeshay.
Aamu. Haye. Aamu. Haye, aamu, aamu, dhegeyso.
Innaguna dad sariira kala bedeshay madee dad laandheeraan nahay.
Marka sidii dhegeyso Dhegeyso, sida dumarka annagu maanta dhan jiija waxban kuu fahansiin, dumar wax ku fahansiin kara annagu.
Inantan anigu waxaan ogaa inay dumaashida qolada
Dhegeyso horta. Faaduma, dhegeyso horta, yara mudgal balde nawaalin ogside, dhegeyso. Walaale.
Waa la kala bedeshay.
Ninkaana laga soo dacwooday. Ninkan aabihii nambarkiisa ma haysaa, Asman? Faaduma mudii galada Asman, ninkan aabihii ma haysaa iyo hooyadii?
Haa, waan hayaa faamiligiisa.
Faamiligiisina Maxamed iigu dar. Waa hubsanaynaa inuu habar jeclo yahay waa hubsanaa, inuu biciide yahay waa hubinayaa.
Hooyo dee. Lambarka aabihii.
Haa, dir nambarka aabihii, dir nambarkiisa.
Taas waa caddaan taas.
Kasbuu jar ugu xirtee, kasbuu jar ugu xirtee. Hooyadii nambarkiisana ii dir, kasbuu ugu xirtay, hoos buu fadhiyaaye, labada nambarba dir.
Hay.
Walaalihii nambaradiisa taa dir.
Ka aabihiiba iyo hooyadiiba haddan dirayso. Hay.
Dir wax dhanba dir.
Hay.
Waa markaa dadkiisa kasoo hubsano ee gabadha reerkeeda reerkiisa ay ogaadaan inuu biil siiyo. Marka isagaa dan u hadlaya, gabadha biil waa siiya ma siiyo ma dhaha karo. Markaas hadho isagaana la hadli karo, laakiin qof isagiiba joogin looma hadli karo, no.
Warab warad baad war soo dhowow.
Nacasha.
Wareedha Osil, gabadha dee inay hadasho waaye. Gabadha maaragta, gabadha kale ka aamusi, gabadha ha hadasho. Markay gabadha hadasho, wiilka hadduu joogo isagana ha hadla, hadduusan joogina hala raadiyo dee. Laakiin laba boqol iyo 330 kun oo laana ilmo ma korisee walaal.
Hadda anaga wiilka raadinana.
Runta nafta ha loo sheego. Gabdhuhuna teeda kale, markay gabdhuhu xaqooda raadsanayaan, ha isku xishoodeen gabdhaha nimanka hor ordaya. Maxaa qaldan? Gabar yaroo masaakiinoo dayacan oo xaqeeda raadsanaysa.
Maya, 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 jooji, maya, adiguna jooji, maya, adiguna jooji, iska daa. Ogtahay meeshaan maaha maaha maya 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 Maya, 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 jooji dee.
Hadda waayahay, gabdhaha masaakiinta markay hadlayaan sodohaha ha usoo qabanina dee. Sodohaha usoo qabanaysaan hablihii oo maaragtay qabyaan taagan.
No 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 No, nacas ismudgal ama deg iyada hadda dejiye, waxba ma dejin kara maanta.
See ii dejinaysaa?
Marnaba tubaraac iyo cidnaha meesha de maaha maxkamad maaha maxkamad baa joognaa.
Maalinta dee tubaraac meesha ma yaalo oo silde tubaraac ma yaalo. Maxaa qaldan?
Innaga wax kama cidnaha may cidnaha caayin gabadha kiiskeeda garanaya naga daa.
Aniga tubaraacayaa. Maya, maya, anuu cid maba caayaya, absolutely no, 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 anuu cidna ma caayaye. Hadalkayga miyaa qalad u fahanteen? Waxaan idin leeyahay inantu ilaa ay hadalkeeda soo wada baxdo.
Cidna ha u soo qabanina haddaan dee gabadhii lala degaynin.
Haa, taas waa taas Diyaar, taas waa diyaar, waa taas waa diyaar, waa taas. Haye.
Asli dhegeyso.
Hadalka was nambarada u baahan ahay ma dirta?
Waan u diray kii aabihii, waan u diray ina Maxamed, waan u diray iyo kii hooyada iyo kii aabahay.
Walaashii Walaalihii ma dirta? Walaalihii ma dirta? Walaalihiis?
Haa.
Walaalihiis gabdhaha ma dirta nambaradooda?
Haa, waan diray.
Okay, ina Maxamed aabihii igu warmar marka igu wac. Cabdi Quulaal dhaa aabihii soo maa?
Teeda kale Haa, teeda kale biilka marka laga yimaado aflagaada ay dheer iyo cay iyo oromaa tahay, orada laamigaa iska raac ilmaha yar xambaara xanuunsanaya Ee bukaanka maya.
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Caddayntii wuu iska ilaalinayaa, wuu iska ilaalinayaa caddayntii.
Caddayn ma haysaa?
Wuxuu ii duubayaa cod yaroo ilbiriqsiyaa, telefoonna wuu iga wacayaa koola iyo warqadaadiyo meherkaaga waan ku haya warqadii meherka markaan ku uri welcome siina.
Kaamirada maa soo gashay? Kaamirada maa soo gashay? Kaamirada maa soo gashay?
Warqadii meherkii markaan ku uri siina, wuxuu taagan yahay waa la bedelay, haddana dib baa loo bedelay. Reerkoodii markaa ka dacweeyey, aabihii ka dacweeyey, hooyadii ka dacweeyey.
Ina Maxamed markuu qabtay sheegaabtay.
Nambarka aabihi meeqa u dambeeya? Haya abti, nambarka aabihi meeqa u dambeeya?
440 baa u dambeeya.
40, haya.
40.
Fartan.
Kaamirada soo gala, adugu soo fariisa, adaan kuu shaqeynanaye gabarey.
Ay, wax yar isug walaal, ilmo yar baa aamusiinaya.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Codadka ilbiriqsiyada ina Maxamed u forward garay aan dhegeysanaya bal. Salaamu calaykum, Xaaji Cabdi Quule.
Hallo.
Salaamu calaykum, Cabdi Quule.
Hallo.
See tahay adeero, see tahay?
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay.
Dee Faarax Jaamac Nuur Caabi baa la yidhaahdaa, ma garatay?
Saalax Caabi.
Haa, waxaan wiilka Maxamed ah baa wuxuu naga qabaa gabar Asma la yidhaahdo.
Ya adeer.
Wiilka Maxamed la yidhaahdaa wuxuu inan Asma la yidhaahdo naga qaba. Maxamuud.
Maxamed.
Maxamuud, Maxamuud.
Maxamed.
Maxamed miyaa la mise waa Maxamuud wiilkaaga?
Waa gartay.
Ma og tahayoo isaga iyo Asmo reerkaas ma dhex gashay oo gabadhii ninku ma biilaayo? Gabadhii hadduu furay ilmihii ka waran xaaladii? Adaa aabbo u ahoo wiilkana awowo u ah.
Waa gartay.
Maxaa ka ogtahay adeerow?
Ya.
Maxaad ka og tahay?
Maxaa ka og tahay?
Haa adeero.
Waxa weye waxaa ka ogahay.
Hee.
Aniga inuu inanta waa ii sheegtay, ma garatay?
Waa gartay.
Inay ka cabanayso oo yacnaha kollow ay wax la'aan ka cabanayso.
Waa sax.
Isaga muddo hore waa la hadlay.
Haye.
Waa u soo diray ayuu igu yidhi.
Haye.
Marka habeen wadda waxay tiri waxa weeye waa caayay bay igu tiri oo dabeedna labarkiisi waan garaacay, waa iga qaban waayey.
Waa gartay.
Aniguna hadda xagga Ceerigaabaa ku maqnaayo habeen horaan imi.
Waa gartay.
Intii aan imi waxba iima sheegin, isagiina waxa weeye labarkii waa iga qaban waayey, aantii waan garaacay.
Waa gartay.
Dee markaa maxay kuu sheegtay inantu?
Inantii waxay sheegtay horta waxa kaasoo gabadhii way baraha bulshaday joogtaa iyo inuu wiilkii biil bixin waayey iyo inuusan biil siin iyo inay aflagaado u dheer tahay iyo bal haddii ilmahaas waa ilmo mataqaanaayo la kala baalkeyn karo, la kala dhex geli karo, ilmaha biilka mataqaanaayo meel ay ka qaadato, iyaduba waa gabar yar, meel ay mataqaanaa ka keento ma haysato, waalidkeed wax ma ku siiyaan.
Waa gartay.
Isagii bay gablan kama dhigina, ilmay u dhashay, isagaa laga rabay inuu koolkoolsado, biilkiisa dirsado.
Bal hadday gabadhii hadda ka horna kuu soo dacwootay, maantana annaga noo soo dacwootaye, dee adeerow arrintaa wax ka qabo, please and please.
Wallahi isagii baan garaacaya, isagii baan garaacaya. Anigu de waxa weye hadda aniga ila joogtaa, wixii reerku qaban bay qabtaa. Wax dayaca oo tacada fi calaha mushaakil oo calaha xagga xaafadda ma jirto, ma garatay? Marka Isagaa la hadli doona.
Haye. Gabadha gurigiina waa ka saaray, ma ogta?
Ya.
Guriga gurigiina wuu ka saaray aqalkii ay degnayd.
Gurigee ka saaray?
Aqalkii ay degnayd.
Aqalka isagu ma lahaa, kamana saari karee, sooma garan? Waxti way ka saara bay tiri.
Haa.
Waxa kama saarin guriga, iyadaa degan.
Ma hadda ma iyada gurigii bay joogtaa miya?
Guriga hadda way degan tahay, way joogtaa, sooma garan? Isaguna guriga ma lahaa, guriga de anigaa le dee.
Aa, guriga adigaa loo gabadha qolka adaaba yidhaahdeed qolkaa deg, ilmahaagana ku hayso, waxaa cunana nala cun miya?
Sug abti, waa go'ay.
Wax kalaa soo baxayba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal gabadhii soo qabta hadda sotaa anuu lahaa guriga ama gurigiiba ay tiraahdo may soo maahan, ma xasuustaan?
Ha, guri kale joogaa.
Anaa weydiiyey, waxay ku tiri guri saaxiibadan joogaa meesha anaa weydiiyey.
Saaxiibaday baan joogaa bay tiri.
Guri saaxiibada la noolay bay tiri.
Saaxiibadii baan joogaa oo laakiin Ceel Weyna.
Ceelaf weyn lacag buu isiiyey bay tiraahda. Odayga iigu celimay, odagaan leeyahay goormaa kuugu dambeysay inanta? Odaygu Ceergaabu jira hadde. Gurigan kalena waxay ku yaalaa wareysiga qayb baa iga horreeyey.
Guriga iyagu waxay joogaan meeshii sheeg. Celaf Weyn, iyagu Celaf Weyn, reer Celaf Weyn.
Waa wada Ceel
Waa guriga guriga reer Celaf Weyn, gurigan Celaf Weyn buu ku yaalaa miya?
Haa.
Aa, marka odagaa maqan oo Ceergaabo ku maqan.
Laakiin odayga waan soo laabtay hadalkiisa ku yidhi ma maqlaysi. Soo laabtay.
Maya, Ceergaaban jiraa buu yiri, hadalkastuu iga bilaabay.
Laakiin waxaan moodayay ku yidhi ku wac bal ku celi.
Inantii meeda horta? Inantii u yeera bal. Odagana iigu celina Maxmede.
Hoos waa ka waayey madaxweyne.
Isra xalay baan imiddo ku yidhi, xalay baan imiddo ku yidhi anaa saxsan.
Ceergaabo. Okay.
Ana xaggaygaan u malay, xaggayga ma ahan ee adeerka asaa moobilka ka damaabtay.
Okay, gabadhii dee kiiska marka dee gabadhiina ma hayno.
Asmaa ku qornay, Asma Nur
Balina Maxamede waxa ii wacdaa hooyadeed ii wac.
Kuma jirto, kuma jirto.
Iyada hooyadeed ina Maxamed ii wac.
Okay. Hooyo sida abti.
Salaamu calaykum maamo, salaamu calaykum maamo, maamo salaamu calaykum. Soo Asma Nuur Cabdi hooyadeed ma tiid? Ah, Maxamuud Cabdi Quule sooma ma isqabaan iyo iyada?
Kole waa lagu lahaa, ma arag anigu ninkaas.
Ha hooyo, bal gabadhii xaaladeedii ka waran oo bal maxaa ka war haysaa?
Waa xaaladda walaale gabadha garan maayo, xalay habeenka ku saddexaad ila soo hadasho. Waxa weeyaan ay igu tiri ninkii baan ishaynaayo si liidanaayo, dabeedna waxaan ku idhi dee bal haddii Ilaahay ka dhigo soo hadal dee, isagana dee waan garaacay, iga qaban waa ila baxay.
Ha weli laakiin iyadii iyo isagiiba Celaf Weyn ba joogin soo maaha?
Dee habla yaryar ay walaalihiin aniga lambarkayga may qabane, habla yaryar bay guri way ka tagta, guri saaxiibadeed leedahay bay joogtaa, gurigeedii ma joogtay guri doolina waa waayo, waan ka tegi lahaa bay dee markaan ku leeyahay.
Ha, laakiin sodogu wuxuu yidhi guriga gurigeedii weeye, isaguna kama saari karo, anigaa iskale guriga.
Oo guriga haddii aan ciddii isku qabtay aanay ku heshiisayn, maxaa gurigu sheegaya? Haddii ninku gabadha waa furay oo waa ku noqday oo haddana waa naga hagaajisan lahayo, waa yaabanahay.
Ma la hadasheen marka idinku reerkeedii, reerkiisa ma la hadasheen oo odayga Xaaji Nuur Caabi ahaa ma la hadlay, maxaan ku idhaahdaa, Cabdi Qoolo oo wiilka dhala ma la hadlay?
Waan afgaran weyne, anagu waan afgaran weyne, abeedna waa afgaran waaye, waanu yaabanahay oo deedna waan iskagaba aamus. Ina soo qaylina soo 24-ka saac waa la dilaya, waa la caaya, waxna lagu odhanaya deedna.
Oo gabadha uur bay leedahay haddeer, soo maaha?
Ama inay caadi wada joogaan ama caadi u kala tagaan, anagu afgaran weyne heerka.
Iminka uur bay leedahay gabadha, soo maaha u leedahay?
Wallaahi baana war iyo wacaalo haynin, uur lahayna ma lahayna, war iyo wacaalo ma hayo.
Gabadha marka ma reerku wiilku ma usoo golo fariistay oo man ka soo doono yarad fiican buu ka bixi miya?
Ya.
Ma saas ba?
Yaradaa.
Hee, yarad.
Maxaa tiyo?
Gabadha ma loo soo geed fariistay oo yarad ma laga bixiyey?
Mada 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 nama yaqaanin, lamarada nagama qabtaa reerkooda, maba naqaano. Waxaan ku uri waa mada naga hantaarayaaba marka gabadh naga hele.
Oo ma khudbasira isku guursadeen?
Maba naqaano, gabadhina waa naga haysan lahayn, imika ka baqanaan oo dhex maraba. Inantaa ila qaylinaysa TikToka maantana tagtay ee qaylinaysa. Aabaheed iyo hooyadeed waa labaatan gabadhooda baa dagaal ku qaataa. Maxaa TikToka ilmaha yar geeyada u baabiinaya?
Yaa dagaal lagu qaadaya?
Ya.
Yaa dagaal lagu qaadaya?
Reerka inanka yar baabiinaya, 15 jirka ah markay u curatay saa baabiinayaan isleenahay, gabadhooda baa dagaal ku qaata.
Maya, daga ma khayr baa dhacayo insha Allah, biilkeedana ninkaas in looga qaado maxkamad.
Waxaan aragnay midna maaha.
Maya, biil maxkamad baa la tegayaa. Bal ilmaha yarka xanuunkiisa iyo xaaladiisa ka war.
Anigu laba meel u dhow baan joogaa ka owdeeyey. Qoryaay.
Ah.
Anigu meel imika Caynaba u dhow baan joogaa.
Haye.
Halkan imanka ay degan yihiin ee ay isku hayaana waa Ceel Afweyn, waaban ku dilayaaba ilaa rajul ninku igu yiri.
Ma dildil ah?
Anagu waxaasoo kalena ma naqaanaba.
Inna lillahi raajicuun. Haye, kow.
Inanka yara quruxdeeda aragtay adaa ka qaylinaysa ilmaha u dhashay ee uu haysan kari lahaye ama gacanta intiga soo geliyo odhan lahaa inantaadu waa taa. Marna ciduu ka kaxaysanaya, marna guryahooda geysanaya, marba say doonaan bay ka yeelayaan. Ama markii halkaa anagu dee dagaal umaan u aragnaa dee inay naga doonayo.
Iyadu waaridkeed gabar ka dambayso, waaridkeed maxaan ku idhaahdaayo, waxa wax walba ka maqlaysa maysan ahayn. Mar walba iyadu ma ninka iska raacaysa?
Inan yaro aan caqligeeda ku filayn oo carruura horta marka hore weeyaan, waa 16 jir.
Ma 16 sano jir baa?
Gawdhe. Dee waxaa la yidhi customer raba loob ninkaaga dambeeyey kiisi ugu soo noqonaya da marka wuxuu qabanaya, marna siduu doonaa buu ka yeelayaa. Dee waa kaa, waa ku dilayaa, waa ka caynkan baa soo caynkan baa.
Inna lillahi raajicuun. Gabadha hadda odo oo sodogu sodog fiican weeye, qaabku u hadlaya haddana waa la hadlayo, qaabku ila hadlo sodogu.
Hadduu fiican yahayna maya, anigu hooyadeed baa ahay, ma yaqaan aabaheed, ma yaqaan.
Haddaan hadda iski hadda koolka ma soo geliya, koolka ma soo geliya, koolka hadda ma kuu soo geliya, miskiin bara adii sodonka?
Midda maana aragtay.
Ma iskiin baraa haddeertan, koolka ma kuu soo geliyaa?
Wuxuu fiican yahay, wuxuu yahay markaa kala garanaa.
Koolka hadda ma kuu soo geliyaa? Ma ismaqlaysaan haddeer? Anaa kuusoo waa wacyaay, waa kusoo gelinayaay.
Ya.
Ma wada hadlaysaan? Ma wada hadlaysaan? Waa wacyaay, ma wada hadlaysaan?
Maxay tee?
Dee odaga ma sodonka ma wada hadlaysaan? Haa.
Mada waana wada hadlayna, waana wada hadlaynin. Hadda aniga boqolkaaba iga taaganta, wax doonin Ceelaf waaweyn aan isu taago, nagaaro yar gaaro Ceelaf weyn ugu tagaba reeraaba.
Ya.
Waxaan samayn karna sameeyo.
Oo ma dagaal baa qaadaysaa?
Inay hadda nagaaro yar gaari isu tagaa baan doonaya Ceel Afweyn qabto, wixii aan samayn karayana sameeyo.
War joog, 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 dagaal ha qaadin. May, waa Shacbaan, dagaal lama qaado Shacbaan.
Waayo loo ka dagaaltamaya nafta waaye ma sidaasaan raacaya.
Ma hadda gaari raacaysaa?
Waa jirta.
Ah, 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 ah.
Oslow, TikTok ayaa u sheegay iyada laakiin.
In layska dacweeyo.
Alla ogyahay.
Oslo.
Meeshan waa laami. Gabaray, ma kaamirada furanta Asma Nuur Caabi.
Kamarada furo. Oslo, laakiin maamada hadalka tuulaad maqlaysa maaha?
Ah.
Ah, okay.
Yarad ma jiro, wax yarad yarad iyo waxaas ma jiro, waa qudba siro. Soo kaamirada soo gal.
Subxaan Allah, waryahay iga daada hafarka woosi mad Ilaahay ka cabsan.
Dee Hooyadaa waxay sheegtaa anagu sheegaynaa dee. Ma hooyadaa been badan? Marka hooyadaa been miya?
Dee hooyo waxaa tiri Yarada ma qaadan, laakiin hooyo qadbasina marnaba may sheegin. Walaal, Ilaahay ka cabsanigana ay harfine.
Ninka banaanadu ka kaxaysaa gabadha, saasuu tirahda hooyadaa.
Walaalaa, iga xishood.
Maxaa hadda banaanada la wareegaysaa?
Laakiin waad igu diganaysaa soo maaha?
Hadda Banaanada maxaa la wareegaysaa? Oo soddonkii waa wada hadalnay, wuxuu yidhahda xaafadeeda ha timaado hadday rabto, jawi degan wey. Xaafadaadii soddonna kaama soo ceeri, soddonkii hadda wuu jooga xaafadda, bal u tag booqo hal mar. Yaa xalay was wada hadasheen.
Cayn walaala, laba jeer baan u dacwooday, laba jeer qolkiisaan ugu tegey anigoo ilmo labadaa ka tuurayaan ku idhi, adeer, maxaan ku dhahdaa, aniga inankaagana kala afkaro, haddii inankaagu si sharaf lay dirayo magaaladan anigu maan dhalan, cidna kama aqaanee, hay anba bixiyo intuu waxaygina siiyo, nooligana ha igu daro, weliba si fiican hay anba bixiyo. Dee cayn iyo jiintoona way ii saari.
La hadal, la hadal abti, isug, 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 isug abti, la hadal.
Yaa la hadla? Yaa wey?
Waa odayga.
Ah, adeer, may maqlaysaa? Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi oo maqal ma jiraa? Hello.
Waa jiraa.
How are you, Xaaji? Wareer, shaashada garaaca ee wardayo, shaashada maxay tasaana? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Shaashada garaaca, ka tuura 500 hal mar. Xaaji, salaamu calaykum, Xaaji Cabdiyow, adeero. Adeero, may maqashaa?
Waan waxba ku maqli mayna, naga baxo waryaa.
Adeero, adeeray, maqal, idhegeyso. Wiilkaagii gabadhuu qabay TikTok ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Adigu soddonkii waa ku maqlayaa dee. Gabaray, soddonka maxaa uga dhaansataa adna?
Walaa, laba jeer baan u dacwooday, dee ma labada jeer ma qabo.
Dee maya, dee ceeb ha ahayn, laakiin awowga ilmahaaga awowga ahayn.
Walaal, marnaba ma caayine, inankiisa wuu iga qaban waaya.
May maqlaysaa, xaaji? Nambarka ha jarin, adeero. Adiga xalin kara hawshan. War adiga xalin kara, cid kale ma xalin karto. Wiilkaaga, adeero, yaa kaloo xalin kara marka waa yahay.
Waa jira.
Ah, walaalay, aawa adiga dadkiinii marka? Aabbaheedina Maxamed isu kuma soo dirin. Aabbaheedii wac, iska daa odagaan. Maya, aabbaheedii wac. Haddaa aragtid gabar reer haysato oo reerkeedii aan la socon.
Ama kii qabay kii qabay Oslo. Oslo kii
Kii qabay, nambarkii qabay, nambarkiisa ma dhacaya.
Meeqa u dambeeya? Nambarka aabahaaga meeqa u dambeeya? Ii sheeg. Wiilka nambarkiisa ma dhacayo.
Ma dhacaya kaas, waa u xirtay, isagu hoos buu jooga.
Ii sheeg nambarka aabaha waxa u dambeeya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asmay, muudka ka soo baxday Asma.
Waa qof faamil la'aan laga arkay oo waa aabihii siduu rabo u hadlay, ka waran bal.
Kaamirada furo. Asma, muudka ka soo bax, kaamiradana furo.
Hee walaalo.
Maxaa u dambeeya nambarka aabahaaga? Nambarka aabahaaga maxaa u dambeeya?
06 baa u dambeeya. 752 baa u dambeeya, maya, 752 06 752 7575. Waxa weeye 439 0675.
Sheegna, sheegna, sheeg, waa la wacaya.
Dirbal waa yahay. Shaashada, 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 shaashada dhiiga keena, hal mar wada garaaca. Dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabaray.
Walaal.
Ninka hadda soo kuma furin?
May, wuxuu leeyahay waan ku furayaa, warqadii meherkii waan ku siinayaa.
Bes dee waa yahay, 300 lacagna waa ku siiyey, soo maaha?
Lacag xaguu igu siiyey?
Lacag aan babax ku siiyey, soo maaha?
Anigii waa Nooligii ilaa aan kaga baxay magaalada.
Hadda waxaa u baahanta waa nooligii, soo maaha?
Waayo dee maya, inuu warqadii meherku sheegayana uu i siiyey, igu baaqay.
Aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Ninka soo isaga kuguma darin?
Haa.
Aabbaha waa kaaga qaaday taa ka war. Aabbaha kaagama qaadi kara miya?
Igama qaadi karo aabbahay, dee wuxuu taagan yahay adiga ilmahaaga toona anugu taagid ima hayo. Dee yacni wuu deyru taagan yahay, dee adaa ku laba jeer noqday adigu isku farsamee.
De maxkamadda tagtay, maxkamadda kaaga qaadaysa markaas.
Maxkamadda biilka uga qaadaysa xitaa, haa. Hooyadana waxay tiri Hooyadana waxay tiri bud baan soo qaadanaya oo soo socda.
Nambarka aabaheed ma dhacay.
Ka war. Hooyadaa dagaal buu soo socotaa, ma soddonkay rabtaa inay disho?
Waxaas waa iska kafta kaftan ile cidna isma disha, caalamka afkaa lagu kala baxaa.
Gurigan bal weydii, gurigan aad ku nooshahay midkii soddonkaaba mise mid kale?
Maya, waa inan baa la joogaa.
Soddonkuna wuxuu yidhi gurigaygii bay joogtaa.
Waxba kama jiraan waxaas.
Waxay noqonaysaa
Marka si bahasha hadda si meel loo dhaqaashay ma lahan dee. Iyada reerkeediina maxkamadda ugu fiican oo dhaqdhaqaashin karta haday maxkamad la korto.
Intaad Burco ku noqotid aad kiis ka furatid kiis.
Kula tiigsan hayaaba.
Dee reerkaaga lagaga qaadaya marka.
Oosilow. Eedda gabadha iyo hooyadeed iskama warqabaana. Gabadhu mee hooyadeed wacda, iyadiyo hooyadeed aa la wada hadashid, ama gabadha hooyadeed ha u tagto, faamiligeeda ha u tagto, iyagu warqadda ha ka dooneen ama xarinkooda ha galaano, ha xaliyaan. Ile maamadina waa soo socdaa bay tiri, iyadina gurigii ma joogto. Xagee marka maamada u socotaa?
Ceel Afweyn bay maamada usu socotaa.
Dee Ceel Afweyn gabadha kaniisota reero gurigood joogtaa.
Yaa.
Maamada ila gurigii bay ku dhacaysaa, ma og tahay, oo gabadheedii ka maqan tahay. Gabadheeda iyadoo gabadha hooyadeed iyadoo la hadasho, la xiriirto, arrinka la socodsiiso, meeshay ku kulmayaan iyo xaaladeeda, ama gabadha la nooliyo guriga hooyadeed loo diro, kadibna ama aabaheed.
Dee maamadii baa soo socota, gabadhiina waa socotaa, taasaa la fahmi laan anagu dee.
Kadibna iyagu hooyadood xaliyo.
Gabadhiina waa socotaa, maamadiina waa soo socotaa.
Xagee u socdaan dee marka way isdaba marayaan.
Kala kaa kaftamaysaa imana soo socotee.
Osliyo nacas furayso.
Sulaysay.
Maamadu hadalkeeda maamadu hadalkeeda may dhaaf maamadu waxay
Maamadu waa og tahay inay gabadha guriga ka maqan tahay oo reere la joogto.
Suug, telefoonka qabta dhima, maamadii baa qabta telefoonka.
Ha, maamadu hadalkeeda, maamadu waxay tidhi inantaydii guri kale joogtaa bay tiri. Maamadu way ii sheegtay, maamadu way ii sheegtay.
Waxay tiri maya, guri gabar saaxiibteedii joogtaa bay tiri Maamadu.
Ha ha, way sheegtay. Maamadu way sheegtay ba.
Ah, marka hooyada waaba hooyadeedna waa soo socotaa.
Way is ogyihiin hooyadii inanta.
Already waa update, marka maamada waa update.
Ah, maamada xitaa waxay ogtahay inay TikTok qolkan joogto gabadhu. Waayada tiraahda gabadha qurux wejigaasay
Way sheegtay.
Laakiin kaale, odagu muxuu isku bedelay?
quruxdaasay leedahay TikTok maxay ka danta kula ala na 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 inkaarin ku dhacday, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Laakiin waa ilmo yar dee. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay bisinkee?
Dhacay waxa ma arkin, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waxna.
Waxa ma arkin.
Soo qabso hadda.
War waxba ma dhicin, war waa idin salaamay, waxba ma dhicin, waxba ma dhicin.
Kaa qaan soo qabso bal bisiga. Misaas hadda akoonka uga xirma miskiin.
Odaygu laakiin muxuu isku bedelay? Odaygu muxuu isku bedelay? Odaygu soo kii marka hore wacnaa.
Odayga dee waa loo sheegay dee in gabadhii TikTok joogta markuu isxalaajiyo odaygii. Hadda waaba soddon isku xanaajinay.
Kiisaska waa la sameeyey, waa la update gareeyey.
Maad update gareeyey inuu garbaxay ahayd oo yidhaahdo arrinka anaa xalinaya, gabadh yarayd
Waa la update gareeyey.
Ila Maxamed eeg, soo qabo qofkii kala sheegaysa.
soo kaxaynaya Wixii baanaa soo kaxaynaya inuu dhahay ahayd oo isku keenayo xalinaya.
Ereyga
Wuxuu la xanaaqa odayga weyne.
Maya, u yeer, ha soo qabsata aawe. Idhegeyso, gabadhiina ma hayno.
Istira bara adigu shashal garaac.